Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudanow. Halkaad naga daawanaysaan waa Ilays TV, TV-ga qaranka Ogaadeeniya, ood nooga barateen hadahan oo kalena hawada ku kulanno. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta wuxuu ka koobnaan doonaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaara Ogaadeeniya, warkii caalamka, barnaamij goosgoosa, weliba meesha waxaan ka maqnayn kaalimihii sugaanta kolba intuu wakhtigu nagu sumo. Balse intaa ka horeysa daawadayaal, kusoo dhawaada warka madaxdiisii. Guddiga qaxootiga Ogaadeenya oo kulan muhiima isugu yimid. Midowga Yurub oo gargaar deg dega u fidiyey waddanka Soomaaliya. Mashruucii webiga Niil oo istaagay iyo injineeradii halka ku sugnaa oo ka soo cararay. Kulan muhiima uu qabtay hogaanka arrimaha jaaliyaadka Sheekh Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi oo khadka telefoonka uu ku qabtay. Intaasi waxayd qodobadan warka u waaweynaa. Haatan waxaad ku soo dhawaataan isagii oo fisan iyo wariye Cabdiwaaxid.
Waxaa maalinimadii Axadda kulan muhiima isugu yimid guddiga jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeen iyo ee adduunka iyo qaar ka mid ah madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo ee Jawxo, wuxuuna kulanku ku qabsoomay jawi aada u degan. Kulanka oo lagu qabtay khadka isgaarsiinta waxaa soo abaabulay guddoomiyaha hogaanka arrimaha jaaliyaadka Mudane Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi, waxaana ugu horeynba kulanka lagu furay aayada Qur-aanka Kariimka iyo wacdi diini ah. Gudoomiyaha hogaanka abaabulka iyo arrimaha jaaliyaadka Mudane Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi ayaa ugu horeynba soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, wuxuuna guddoomiyuhu qeexay ajandayaasha la doonayo in kulanka lagaga hadlo iyo weliba dadka kasoo qayb galay intaba. Intaas kadib waxaa lagu soo dhaweeyey guddoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jawxo Mudane Maxamed Ismaaciil Cumar, wuxuuna guddoomiye ku-xigeenku xubnihii kulanka kasoo xaadiray ugu warbixiyey marxaladda uu halganku marayo iyo guud ahaanba xaaladda ay ku sugan yihiin dadka reer Ogaadeniya. Waxaa maalinimadii Sabtida oo ay taariikhdu ku beegnayd 21-kii bishan tobnaad xerada qaxoontiga Ifo ee deegaanka Dhadhaab ka qabsoomay shir muhiim ah oo ay isugu yimaadeen guddiga qaxoontiga Ogaadeniya ee ka dhisan xeryaha qaxoontiga ee Faafi iyo Dhadhaab. Guddiga qaxoontiga Ogaadeniya ORCC ayaa kulankooda ku qaadaadhigay qodobo muhiim ah oo dan u ah shaqada guddiga iyo guud ahaanba horumarinta arrimaha dadka Soomaalida Ogaadeniya qaxoontiyada ee wadankaasi aan idhaahdee ku sugan qaxoontiyada ee wadankaasi Kenya. Qodobadii muhiimka ahaa ee guddigu ay ka doodeen islana meel dhigeen waxaa ka mid ahaa ballaarinta guddiga qaxoontiga Ogaadeniya ee ORCC, waxayna guddigu magacaabeen dhowr xubnood oo ka qayb qaadan doona arrimaha qaxoontiga ee guddiga u yaala. Midowga Yurub ayaa shaaciyey inay si deg dega uga qayb qaadan doonaan gurmadka loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxii 14-kii bisha ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulan deg deg ah oo ay yeesheen Jimcihii ayay sheegeen xubno ka tirsan Midowda Yurub in maraakiib sida dawooyin loo diri doono wadanka Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in Midowda Yurub ay muhiim tahay in si wada jir ah ay uga qayb qaataan gargaarka dadka Soomaaliyeed loo fidinayo kadib qaraxii ka dhacay magaaladaasi. Midowda Yurub ayaa sidoo kale sheegay in maraakiibta dagaalka ee ku sugan xeebaha Soomaaliya ee Midowda Yurub inay si wanaagsan uga qayb qaateen gurmadka dadka Soomaaliyeed markii uu dhacay qaraxaasi. Wararka iyaguna naga soo gaaraya wadanka gumaysiga Itoobiya ayaa sheegaya inay caqabado waaweyni soo wajaheen mashruucii biyo xidheenka webiga Nile ee xukuumadda Wayaanuhu ay dooneysay inay ku sameeyaan biyo xidheen aada u weyn oo korontada laga dhalin doono. Maareeyaha guud ee mashruuca oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in gebi ahaanba uu socon la-yahay mashruucii biyo xidheenka webiga Nile, wuxuuna maareeyuhu sheegay inay baxsadeen dhammaan injineeradii la shaqaynayay. Sida uu maareeyuhu sheegay, waxaa jaan iyo cidhib meel ay dhigeen la la-yahay afar ka mid ah injineeradii shaqada waday oo uu ka mid yahay maareeye ku-xigeenkii mashruuca Simaweyo Baqale. Injineer Simawaye Baqale iyo ragga kale ee injineeriinta ayaa la sheegaya inay qaateen fasax 10 beri ah, kaas oo hadda ay kasoo wareegtay muddo bil ka badan, islamarkaana aan la ogeyn meel ay jaan iyo cidhib dhigeen.
Gobi gobi dhashaanahay gumaysidiido.
Kalihii ka helay dunida jaaheeda, jabhadnimo dharaarta u kacay, jaafidana laabtay. Johannesburg way lahayd jidadka waaweyna, ha yeeshee in jabadiisa kale cid kale kaga jiroonaato ama uu gumaysiga ku jiro jimicsay oo diidi. Waxaan hadda u yeerhayaa Bishaaro Wacdi Shaqlane. Bishaaro maaragtay nolosheeda qeyb badan oo ka mid ah waxay kusoo qaadatay xabsiga Etoobiya. 5 jeer baa la xiray, mid kasta waxay xirayd waqti kala duwan. Mid ay 4 sano xirayd, 3 sano, 2 sano, 1 sano, bilo iyo maalmoba. Laakiin wax kasta oo lagu sameeyey korkeeda iyo dhaawacyada ku yaalla iyo dhibaatada loo geystay, hal arrin bayse ka tanasulin: inay xornimo doon xornimadeeda raadisato. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad Bishaaro afkeeda ka maqashaan wax badan oo waxyaalihii maray. Qaar badanna waa laga yaabaa inaad maqasheen Voice of America ama BBC, gabar Hargeysa laga dhiibi jiray 2010-kii oo Amxaarada Etoobiya loo dhiibay. Bishaaro Wacdi Shaqlana waa gabadhii. Marka insha Allahu ila soo dhaweeya Bishaaro Wacdi Shaqlana.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ogaadeen yaha xorowdo, ogaadeen yaha xorowdo, ogaadeen yaha midowdo, ogaadeen yaha israacdo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogta adduunka daafihiisa ha midowdo, ha israacdo. Muwaafaqiyo midnimana Allahayna siiyo. Kala qayqaybsanaanta Soomaaliyeed waa maanta hadda halka ayna dhigtay. Runtii sida hadda gabadha Safiya idiin sheegaysay, anigu hadda waddanka Maraykanka muddo yar baan idinla joogaa. Muddo hadda waxaan joogaa 6 bilooda, bishana 6 bilood iigu socota intaan idinla joogo. Waxaan ka soo imid waddanka Ogaadeeniya oo ummadda lagu dhibaataynhayo. Xabsi baan in badan ku jiray, aniga iyo ummad kaloo aada u tiro badan. Runtii qof Soomaalida waxay ku mahamaadaan sarintii kuu muuqato siliceeda ku dhibaa, qof arkay mooyaan hadda qof kale loogama sheekayn karo. Dhibaatooyin foolfool xun oo aada iyo aada u kala gedisan baanu soo maray haddaanu nahay maxaabiistii halkaa ku jirtay. Maxaabiistu dhammaan gobollada waanu ku wada xidhnayn, haddana se waxay ugu badan tahay magaalada Jigjiga. Xabsiyo kala gedisan baanu ku jirnay. Xabsi weyn oo Jeel Ogaadeen la yidhaahdo oo maxaabiistii u horreysay oo fara badnayd baa calashaan dad uun yar sidaas u badnayd, sidaas uu show kolkaa kula yar magac baxaan u malaynayaa. Asluubta meel kaleoo la dhahaa jirta, Garab Casaa jirta, Gidhibka ayaa jirta, Qumaadaha ayaa jirta, waxyaala jeelal badan baa jirta oo dadka si ay ugu xidhxidhan yihiin. Marka kolkii aan waxoogaa idinka taataabto qaabkii naloola dhaqmayey iyo sidii naloola isticmaalayey, dadka dhammaan gobollada waa laga soo wada qabanayay, miyigaa laga soo qabanayay, magaalada laga soo qabanayay. Markii laga soo qabto dadka waxaa aada loogu jirdilay, aada loogu garaacayaa inay ay qirtaan ama ururka ONLF baan taageero u ahay ama waxbaan siiyey ayaa dadka aada loogu cadaadinayaa. Marka xataa waxaa jirta dadaan xataa waxbaba luga ku lahayn oo maaragtay lagu garaacayo oo lagu khasbayo inuu u qirto ururka waxbaan maalin siiyey amase waaban taageersanahay. Markii kolkii dadka lasoo qabto oo meesha la keeno casarkii, waxaa la keeni jiray kolkii aan hadda xabsigii aan anigu joogay ka sheekeeyay Jeel Ogaadeen, qabaallo ulahan bakooradaha ee odayaashu iyo ragga dhammaan ay wataan. Waxaa kaloo la keeni jiray tuubadan dheer ee biyaha lagu soo jiitay caaga ah oo bundaada. Tuubada biyaha waa la jarjari jiray oo markaas waa la gaagaabin jiray oo xogaa baa laga dhigi jiray. Markii ay tahay qofba siduu u yaqaano ama 2da saac ee fiidnimo ama 8da fiidnimo qaybta ragga ayaa la geli jiray. Marka rag iyo dumarka dayr yar baa saas noogu dhexeeyey habeenkii markay tahay. Markaas jirdil badan baa halka ragga lagu sameynayay, bakooradaha lagu garaacayaa, tuubooyinkaasaa marka lagu garaacayaa. Marka dadka qaarka loo garaacaya waxaa ka mid a dadka jirhkiisa waa la qoynhayaa. Marka markaad qallalan tahay iyo markaad qoyan tahayna dilku wuxuu xun yahay markii aad qoyan tahay. Marka berkad meeshanahoo maxaan ku dhahay biyo badan ay ku jiraan oo la qaboojiyey, anugu qaab lagu qaboojiyey hadda ma garanhayo. Berkadaas baa rag iyo dumar intiina la qaaqaawiyo oo maryahana laga bixiyaa na lagu guri jiray. Markaas 20 ruux markii nalagu guro, Maxaan ku dhahay, waxaa laga yaabaa 5 ruux inay nolol kaga soo baxdo, ilaa 15-ka kalena way ku meydayeen. Taasna waxaa sababtay dadka waxaa ka badatay baahidii, cuntona lama siin jirin, dawo maana heli jirin, daryeel maana heli jirin. Marka qofkii oo awooddii ka dhammaatay oo aanu jirdil joogtaa iyo baahi joogtaa iyo hurdalaan joogtaa aanu qabnay, yaa keentay qofku inuunan waxba sii noolaanin. Marka qaabka nafta dadka looga goynayay, kow barkadaas oo maxaan ku dhahay qabow badan oo saan filaya koronto in lagu qaboojiyo aan u malaynayo, dadka markii lagu guro wax yar baa nolol kaga soo baxaya, inta kale way meydayeen. Waxaa kale oo markaasna lagu dilaayay garaacistan badan oo caawa qofkii is adkeeya ee maaragtay diida inuu qirto ururka ONLF inuu taageeri jiray, maxaan ku dhahayay dilka sidii loogu wado isaguna wuu ku dhiman jiray, ama kii oon waxba ku noolayn oo naf xun ku jirtaa laga soo tegayey. Waxaa kale oo markaa la samaynayey manqaskan waaweyn oo jiingadaha lagu jeexo ama biisiso, bahasha qofba si u yaqaanaa kelbadda la yidhaahda ee gaariyaasha boolashooda iyo waxaas lagu furo baa ragga lala isticmaalayey inay maaragtay xiniinyaha lagaga qabto, oo qaarkood ayadoo kan koonsan way ka soo dhacaysay. Annaga dumarkaa naasahana lagaga qaban jiray. Maxaan ku dhahayay waxyaalahaas bay nalagula dhaqmi jiray markaa xabsiga dhexdiisii. Habeenkii markaa ilaa 8da dambe, 2da dambe ee habeennimo baa markaa ragga laga soo baxayaa. Xilligaas markaa ragga dhawaaqiisa iyo cabaadka iyo jirdilka iyo dhibaatada meesha ka socoto ayaadan markaa in yar fadhin karaynin. Kadib annaga haweenkana lagu soo wareegi jiray. Markii annaga haweenkana lagu soo wareejiyo guryaha waa la furinayaa, marka waana la soo bixinayaa. Marka meesha waxaa joogta ilaa dhowr boqol oo ilmood oo yaryar oo qaarna xabsiga ku dhasheen, qaarna ayagoo hooyadood naaskooda nuugaya xabsiga la keenay ayaa jirta. Markaas kulli waana lasoo wada saarayaa, fiila fiila marka sidaasna loo gelinayaa. Fiila fiilada marka kolka aan u fadhiisano waxaana lagu rushaynayaa, marka biyihii baa markaana lagu rushaynayaa. Duruucdan baatiguna wax naf laba maa, markay qoyaan markaaba way uruq bay iska leeyihiin. Qaarna waa la qaawinayaa dumarka wixii taargaday ee maaragtay waxoogaa isgiijiya diidaya inay wax qirtaan, tootaliba iyaga maryaha waana laga saarayay. Markaa biyahana lagu wada rusheeyo, biyahana lagu wada shubo ayaa markaa garaacistana lagu bilaabayay. Ilaa dhowr boqol oo dumar oo xaamilooyin ayaa ku jirtay, dumar waaweyn oo duqaha ku jiray. Ayni kasta markaa haweenku way lahaayeen. Markii biyahaas kolkana lagu rusheeya ayaa kolkaa garaacistiina lagu bilaabayaa. Marka tuubadu markii ay kugu dhacdo meeshay kaaga qabsato way ku go'sanaysaa jidhka. Marka hadda runtii jidhkayga hadda waxa ku yaala dumarka waan tusi karaa, laakiin hadda ragga oo kale ma tusi karayo. Markii sidaas annaka marka naloo garaaco, ilmaha yaryarka ee haweenku naaska nuujinayaan way qaadayeen meel halkan ay marka saa u dhigdhighayaano, markaas ilmihii halkan wowda kolka ku hayaan. Kadib maxaan ku dhahay laad bay xitaa kusii dhufanayaan kuwa askarta war waxaana ubbadaa dhashay bay dhahayeenoo nimanka duurka ka dagaalama waxay u yaqaanaan ubbay ku dhahaan. Kolkaasay deedna annaga garaacistaasay noogu wadaan, ay noogu wadaan. Timaha ayay saa noo qabanayaan, way ku jiidayaan. Timihii baa markaa gacantooda usoo wada raacayo, iyadoo rucuboo gacantii sidaas ay u wadato. Kolkaas kadib ay sidaas sameeyaan habeenkii oo dhan halka annagana ilaa waa berigii ay sidaas noogu garaacayaan, ay waxaas nagu samaynayaan. Kadib markay tahay haweenka haddana waa la kala saarayaa, gabdhaha waxoogaa da'da yar waana laga madhanayaa. Markii la madho askarta ayaa halkaa geysanaysa, halkaasay fayl marka ka gelayaan. Tii gabadha binadkay ku jeexayaan, tii dee da' yaree laba saddex dhashay iyada waa caadigeeda weeyaan. Marka siyaalo foolfool xun baa ka jiray Jeel Ogaadeen oo nalagu samaynayey. Maxaan ku dhahayay askartu qofkay rabto way iska kaxaysanaysay haweenka, wax la kala qarinaya ma ahayn. Halkaa barxadaaba ay gabdhaha lagu wada kubsanayo oo lagu isticmaalayay. Maalintii kolkay tahay jeelku barxad weyn oo dhexda buu leeyahay oo shir baa la isugu keena waxay kuleeyihiin shir weeyaan. Halkaa waxay dhahayaan nimanka duurka ka dagaalama afuufa, ubbaha dhacda ku dhaha, ha baaba'da dhaha, waxaas ka shaqeeya iyo waxyaalo badan oo laga yaabo miidiyaha inaad ka daawateen, waa un la duubi jiro, waa la samayn jiray. Waxaasaa marka halkaa laga waxaynayey. Marka maalinnimadaa kolkay tahay ragga waa lasoo uruurinayaa, meesha waan isugu imanaynaa. Ilaa ugu yaraan 10,000 oo qof baa xabsiga ku jirta markaad qiyaas ahaan ku qaadato. Waxaa kaloo idiin soo kala dhaafay dadkii hadda xalay dhintay ee jirdilka iyo maristii xalay u dhintay, meydka lagaama qaadayo, habeenuu kula oolayaa. Markaad tiraa war meydka maad naga qaadaan oo maxaa naga galay annakan waxa waa uba dhimatay bay kuleeyihiin, uba dhimatay annagu ma qaadayna bay kuleeyihiin.
Adugu maalinka dambe meydadka qaadayaan, way gurayaan, qabaalkiibay sida raashinkii isku kokorastaynhayaan. Meel aan fogeyn oo halkan oo cagafta kurka dheer baa marka dhulka saa u qodayso oo ciidda saas loogu rogayaa. Isla maqribkiiba gobolku markuu saa u dhacayba ayda iyo dhurwaadi oo ku mantay baa markaas way iskala baxayaan meydadkii oo way iska cunayaan, iyagoo wax laga cunaba lahayn oo dadkii iska lafa lafa noqdo. Dhibaatada u badan dadku dil badan ha qaba, laakiin baahida ugu sii daranoo dee meeshii cunto ma jirto laysa siinhayo. Cuntadii eheliyaddana waa naloo diiday, qof ehelkiisa la tusahayana ma ay jirto. Wixii uu gaabtay. Marka maalintii waxaa la isugu kaana keenayaa barxadda ee jeelka dhexdiisa ah, rag iyo dumar halkaasaa la isugu kaana keenayaa. Marka ragga maryaha waa laga wada dhigayaa, waa la qaawinayaa. Markii la qaawiyo caagadahan 5 litir qaada ah oo maxaan ku dhahay ama biyaha lagu soo shubaya ama ciigaa lagu soo shubayaabaa iyaga alaabta lagaga xidhxidhayaa. Sidaasay u wada dhuunyeedhinayaan oo saasay marka u daadanayeen. Annaga waxaana la dhahayay carwaa naagta hoose foorasata, dhowra ragga oo fiiriya. Maxaan ku dhahayay, waxaa kaloo la sameynaya iyaga intii fiilo la geliyo ragga oo saa fiilo la geliyo xadhig dhuuban oo meel laga keenaan u magarganaya aan dhihi yaa intanoo xadhig ugu soo talagalay baa ragga alaabtooda la isku xidhxidhayaa oo fiilo saa loo gelinayaa sida awrtii. Marka maalin maalmaha ka mid ah buu nin yidhi, ninka waa seedigaya, ha isku kaana xidhin. War intaas waa naga maqnayd buu yidhi, labada isu seedigaya, labada isu sodoga inaan maaragtay sidaas u isticmaalno, wixii isu sodoga, wixii qaraabo oo dhan isu wada keena, sidaasaan isugu wada xidhxidhaynaa. Marka meesha barxadda 12-ka maanta waana lagu garaacayaa rag iyo dumarba. Maxaan ku dhahaye, qof la dhaafahayo ma ay jirto, qof laga leexanayo wuu yar yahay, wuu weyn yahay, waa kan waxaas wax la dhaafaya ma jirto. Halkaas sida maanta oo dhan loogu tumhayana lagu garaacaya. Casarkiibaa waxaa laleeyahay guryahooda ku xareeya. Haddana wax yaroo daqiiqadaha markii nalaga maqnaada weeye marka naloo soo rogmanayo. Xagga dumarka markaan u leexdo, haweenka halkaa ku dhalaya xabsiga caawa 10 dumara markii ay foolato, maxaan ku dhahay, waxaa laga yaabaa 3 dumara inay nolol un kaga soo kacdo, toddobada kaleba way meydahayeen. Oo markaa dee qof dumara oo xaamilo ah oo maxaan ku dhahay intaasoo dhan xidhnayd oon wax cunto ay helaysaa jirin, oon wax daryeel ay helaysaa jirin, oo wax caafimaad ay helaysaa jirin, waad garan karaysaan intii maaragtay ay sii noolaanayso oo jirdil joogtaa qabta, oo hurdalaan joogtaa qabta, oo baahi joogtaa qabta, oo gelgelsiin iyo rafaad qabta, oo hadday doonto iyadoo xaamilaaba layska marhayaa oon danba laga lahayn. Markaas caawa ilmaha halkaas ku dhashay hooyooyinkooda ay halkaa ku geeriyoodeen, annaka waa nalaga qaadaya ilmaha yararkaa meel la geenaya, war umaana haynin. Kadib intii dee xataa qofku agi markuu dhintay ma ogaanaysid, markii maxaabiis la sii daayo unbaa ugu horeynaysa qofkaagi inuu geeriyooday, inta ka horeysa kuma ogaanan karaysid halkaas. Markaas ilmaha waxaana lagu yidhi hay'adaha laga iibsadaa, liyadoodii lama siiyo. Sababta ah dumar badan oo jeelka nagula jiro halkii ku geeriyooday markaan dadkoodii u sheegnay, ilmo miyaa laydiin keenay? Gabadhii ilmo nool way dhashay, may wax ilmoo naloo keenay ma jiro. Ilmo haddii naloo keenay gabadha geerideeda soomaanaan ogaaneen bay dhihi jireen. Marka ilmahana hay'adaha laga iibsadaa, haweenkii halkaasay ku geeriyoonayeen oo halkaasaa marka la geynayey. Waxaa kale meydadka waa la qaadayay, gidhibkaa la geynayaa. Markii maaragtay jeelka kabaabigiisii uu godadkii buuxsameen iyo waxaas, meel gidhibka la yidhaha waxa weeyaan waa beli weyn oo biyo oo aad u tiro badan oo berigii hore Jigjiga dalxiis baa loo tegi jiro, aroosyada iyo waxaasaa la geyn jiray. Waa laga yaabaa hadda qof Jigjiga joogi jiray inuu maaragtay garanhayo. Adugu meeshaas dhagxan waaweyn baa lasoo qaadayaa, qofkii markii uu meyd yahay dhexdaa lagaga xidhayaa. Marka qofku kolkuu nool yahay biyaha salka ayuu geeyaan, markay naftu ka baxdana kor buu usoo baxaa. Si uunan usoo bixin oon meydadka loo arkin baa dhagax dhexda lagaga xidhayaa, markaa dhulka hoose ayaa la gelinayaa oo muuna soo saaraynin. Waxaa kale oo markaas la sameynayey oo ay meesha nagula dhaqmayeen, dab badan baa la shidayaa. Dabku markii uu dhaco oo ay dhuxushu danto, badeelay saa u dardarayaan, sidaasay u goglayaan dadka. Markaa waa lagu gelgelsiinayaa oo markaas dadkii wuu ku gubanayaa. Meelihii hadda aan ka gubtay oo dhan ee dabkii sidaana loogu sameeyey gabdhaha waan tusi karayaa. Marka runtii haddii aan 10 sano ka sheekeeyo dhibaatada ka jirta jeel Ogaadeen amase waddankaas Ogaadeen iyo dhanba, dhammaan gobollada oo dhan kama soo gadfoomi karayo, wax la dhammayn karayana ma ahan. Annaga waxaanu qabnay jirdil joogto ah, kufsi joogto ah, baahi joogto ah, hurdo la'aan joogto ah ayaanu qabnay.
Rag iyo dumar isku sila baan u silixsanayn, rag iyo dumar isku si baan u rafaadsanayn. Aniga 2010-kii yaa magaalada Hargeysa layga qabtay oo maxaan ku dhahay Itoobiya lai gacangeliyey. Runtii shacabka Somaliland ee halkaa joogay dee shakhsiyaal uun danaysta ah unbaa Itoobiya ii gacangeliyey, iyagu way ka xumaadeen, wayna ka xumaan arrinta, aad iyo aad bay uga xumaadeen in qof dumar ah oo wadankooda iskaga gagabanaya maaragtay Itoobiya loo gacangeliyo oo dib loogu celiyo. Shacabka Somaliland wuu ka xumaa, raalli kamuun ahayn, laakiin shakhsiyaal Itoobiya ka hayeysanaya ii gacangeliyey. Dee markii la ii gacangeliyeyna si biniaadamada ka baxsan baa layla dhaqmay, si foolxun baa layla dhaqmay. Waxaa gabdhaha Ogaadenya lagu samaynaya lamidaana lagu sameeyey. Marka waxaan ka codsan lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto dhibaatada annagana haysata, sidoo hadda wiilkii naga horreeyey ka sheekeynayey, hadda ilaa 64-kii ilaa 77 dagaalada waanu dhammayn, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan ku wada jiray, raggii Soomaaliyeed oo dhan baa Ogaadenya ku baaba'ay. Maxaan ku dhahay, anugu waan garanayaa hadda 77 oo kale magaaladii aan joogay ragga Soomaaliyeed ee ku geeriyooday meydadkoodu saa u daadsanaayeen waan garanayaa. Marka waxaana la raadinayay Ogaadeynaya inay xorowdo oo gumaysiga iyo dhibaatada ay qabta ay ka xorowdo ayay ummadda Soomaaliyeed ugu halgamaysay, dagaalka u waday dhammaan geeska u sheeya ee aan maxaan ku dhahay Kenya xuduud kala leenahay iyo dhankan u koonayeen Jabuuti hadda xuduud kala leenahay, inta u dhaxaysa ee Soomaaliya dagaalka iyo halganka Ogaadeenya way ka qayb qaadanaysa ilaa 64-kii ilaa 77 raggii oo dhan baa ku baaba'ay. Haddana halganku sidii unbuu u socdaa. Maxaan ku dhahay, waxaan idinka codsan lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oy joogto dalka iyo dibaddiisa inaad nagu taageertaan halganka Ogaadeenya ka socda iyo dhibaatadana haysata iyo maxaan ku dhahay xasuuqa nagu dhacay, xasuuq foolxun baa nagu dhacay. Waxaa kaleeto oo jirta dabab intii la shida kii oo saa u oogan dad lagu tuura ayaa jirta, laga yaabo hadda Maraykanka in la keeno hayada keenaan ood arki doontaan. Marka runtii waxyaaluhu way iga kala maqmaqan yihiin. Marka walaalayaalow, waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed labada isdiraysa, labada uqdada iyo colaadda la isu geliyey, gumaysiga isu keengeliyey, ummad walaalo aynu ahayn, gacmaha is haystaynu ahayn, isku degaan aynu ahayn, wada dhashay baynu ahayn, meel kasoo wada jeedaynu ahayn. Waxaa maanta isku keenjeediyey waa gumaysiga, gumaysiga isu keen dhiibay ina inagu isku mashquullo oon isaga kasii jeedsanay arrintaa u samaynayaan. Marka waxaan idinka codsanayaa in aad maanta halganka Ogaadeenya aad nagu garab istaagtaan. Runtii markii ciddii ogun baa oge, dal mooyeen runtii dad nooma hadhin, wax yar baa hadhay baan odhan karayaa. Xasuuqaa nagu dhacay markaanu annagu baabaano dhammaan idinkaa dhowaan ku xiga, wixii loo soo gudbo waa idinka. Sidii ninkii yidhi saddexdii dibi midba kolsu u cunaayey, kii u dambeeyey uu yidhi adiga weeye maanta cuntadu, uu yidhi maanta ma dhibanina, kolkaan ogolaaday labadii dibi inaad midba maalin cunto ayaan aniguna maanta dhintay buu yidhi. Marka annaga kolkii nala soo dhammeeyeen ruux naga hadhin, reer Soomaaliya idinka unbaa ku xiga, annaguna waxaa soo dhibaataa baan soo marnay. Marka walaalayaalow, ha nagu eegina cadowga na haysta ee xasuuqa iyo dhibaatada noo geystay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fadayga dhadsanow ma dhafaysid maalinta igaagay dawaynta iyo carruurtu ku dhashada. Fadayga dhadsanow ma dhafaysid maalinta igaagay dawaynta iyo carruurtu ku dhashadan. Ilmadaadi ka daadajanay gogol kuugu dhigi xaqaaga dhaxaalu noqon dhulkiyo diinteenna wacan. Ilmadaadi ka daadajanay gogol kuugu dhigi xaqaaga dhaxaalu noqon dhulkeenniyo diinta wacan. Tolaay dhalashoy tolaay miyaan laga dhiidhiyin waxay dhayuqu arkeen ama iguba maqleen. Tolaay dhalashoy tolaay miyaan laga dhiidhiyin dhibkii qabri dahar ku dhacay.
If Kuwa giraan sida geed harkee hadba geeska jiro waana galin bacay.
Burcodkiyo cadadu way isdaba gudan, guusha iyo jabkuna wagadase la soco.
Ifku waa giraan sida geed harkee hadba geeska jiro waana galin bacay.
Burcodkiyo cadadu way isdaba gudan, guusha iyo jabkuna wagadase la soco.
Gardarada qof necabo garsoorka jecel xaqa lama gadee gor walbaba ahaw.
Gadi Sayid Maxamed iyo Axmed Guray, Gaylanow ku dhimo galadiyo wanaag.
Gardarada qof necabo garsoorka jecel xaqa lama gudee gor walbaba ahaw.
Gadi Sayid Maxamed iyo Axmed Guray, Gaylanow ku dhimo galadiyo wanaag.
Ha ku dhicin goder iyo goos abees gumista madow lama garabsadee.
Ha ku dhicin goder iyo gowsabees, gumaystaha madow lama garabsade.
Ha ku dhicin goder iyo goos abees gumista madow lama garabsadee.
Ha ku dhicin goder iyo gowsabees, gumaystaha madow lama garabsade.
Calan aan loo gamlamin gudka lama sudhee aynu gaadhnee xurnimo ummad yahay guntada.
Geri waa loo dhashay gafka nacabka iyo gumaystaha sidii maqtaluga gilgilo.
Calan aan loo gamlamin gudka lama sudhee aynu gaadhnee xurnimo ummad yahay guntada.
Geri waa loo dhashay gafka nacabka iyo gumaystaha sidii maqtaluga gilgilo.
Garayaa dalkiyo shacabyow gurmaday halgankaad gasheen maanta gushiisahano.
Gobanimo u dirir sida geesaskiyo geeska jixi gesiyada ONLF.
Garayaa dalkiyo shacabyow gurmaday halgankaad gasheen maanta gushiisahano.
Gobanimo u dirir sida geesaskiyo geeska jixi gesiyada ONLF.
Ha ku dhicin goder iyo goos abees gumista madow lama garabsadee.
Ha ku dhicin goder iyo gowsabees, gumaystaha madow lama garabsade.
Ha ku dhicin goder iyo goos abees gumista madow lama garabsadee.
Ha ku dhicin goder iyo gowsabees, gumaystaha madow lama garabsade.
Iyo waxqabashadu iyo wax samayntu kuma xidhna tiro, waxay ku xidhan tahay casiime iyo go'aan. Go'aankaasi ama in badan ha ka yimaado ama in yar ha ka yimaado, waxay intaa markay timaadana iyo qadarka Ilaahay iyo Mataqaana Ilaahay uu ku ansixiyey.
Laydigay duleedo laga kala dhaqaaqo laydababi waayo igu ciidurwaaguye Soomaalay laydababi waayo igu ciidurwaaguye.
Marka ha u malaynina halgankeenna wuxuu soo maray maraaxil fara badan, halgan dheer oo dheer oo ummadda Soomaaliya soo gashay buu ahaa. Cadowga aynu maanta ishayna ee Itoobiya ha u malaynina inuu yahay dagaalkii naga dhexeeyahay dagaal hadda intii gumaysku uu Soomaali kala qaybiyey iyo Ogaadeen iyo ma taqaannaa gacangelinteeda iyo jabhadaheennan soko iyo halgan ku sinaa ma ah. Waa halgan ka horreeyey oo qarniyo badan soo qaatay. Inta la taaban karo ee hadda taariikhdu qoran tahay ee inagii Itoobiya halgankeenu socday waxaa weye ilaa qarnigii 12aad. Mar waxaa jirtay Itoobiya ay aada loo caawiyey oo Bortuqiiskii inta la caawiyey ma taqaannaa xuduudda xataa loo qaxay madaxdii Soomaalida marka ay Yaman u qaxday baa yaa jirtay oo qarnigii 12aad ahayd. Inta lagu soo daba celiyey in haddana ilaa la geeyey Suudaan xuduuddeeda ayaa jirtay. Waa laysla noqonayay. Axmed Gurey markii u dambeysay waad ogtihiin meesha uu dagaalka joogay, waa qarnigii 16aad markaas. Marka qarnigii 12aad dagaalkii bilowday wuu soo socday, kolba biigguu gaadhay oo meesha u sarraysu kolla tegay, kolla hoos buu u noqonayay. Mar walbana oon dagaalkaas qaadnana markaan innagii Itoobiya quran nahay innaga ka gacan sarrayn jirna, laakiin kolley shayaadiin iyo wax u caawiya yaa iman jiray. Sidaa dawrteed dagaalka runtii one day Itoobiya oo keligeeda ma aynan ma taqaannaa dagaalka foodeenna mayna istaagin, mamayna istaagi karto yowmina haada. Anu waxaan ahay dadka aaminsan ummadaha kale o dhan iska daa, Soomaalida quri hadday Itoobiya inoo dayso. Haddaba fiiri, Soomaalida keliya hadday Itoobiya inoo dayso, ya inaan Itoobiya muddo yar kaga farxalnay, saasaan aaminsanahay anugu. Hadday Soomaalida un xataa inoo dayso, oo maxay inoogu daynaysaa? Hiilka iyada u hiilinhayso iyo hiilinta inaga hiilinhayso. Hadday Soomaalidu iska dayso oo ka faraha ka qaado oo xataa dhexdhexaad ka noqoto Soomaalidu, hiil baa iska daaya. Calaa kulli xaal halgamadu soo dheeraayeen. Axmed Gurey xilligiisa waad la socotaan ilaa meesha la gaadhsiiyey. Waxaa u soo gurmaday Bortuqiis. Waad maqasheen ninkii baxaariga ahaa ee adduunka o dhan wada maray ee Vasco da Gama la odhan jiray, ee kolley annagoo caruura historyga naloogu dhigi jiray, ee ninkii badmaaxa ahaa walaalkii ayaa wuxuu ahaa liidarka kaxaynaya ma taqaannaa ciidamadii Bortuqiiska. Markaa dowladahan kale reer Yurubna sidoodaba dee maraaxil bay soo mareen xadaaradooda iyo hogaankooda. Iyo dowladdii ugu horreysay Yurub ugu xoog badnayd ee soo baxday waxay ahayd dowladda Greega ee aqoontii waxay soo waa kuwa maanta ugu tabar yar. Tii ku xigtay iyada ka bedeshay waxay ahayd Bortuqiiska. Waxaa ku xigay Romanskii oo Talyaaniga iyo Roomiya dhexdeeda. Wixii waxaa weeye waa tilkal ayaama qoloba qola ayaa maanta xisaan. Meeshan aad aragtaan hadda aynu maanta joogno, kol Isbaanishka qabsaday, kol waxaa qabtay Faransiiska, kol Talyaaniga. Dhismaha Talyaanigaa baray oo ku jira ma taqaannaa cottage yar yar Talyaanigaa baray waddankan. Marka adduunku saasuu islaba gediga u soo ahaa oo taariikhdu u soo socotay. Waxaa weeye ilaa xilligaas Bortuqiiska oo markaa Yurubta ugu taagsan roona ayaa soo caawiyey. Axmed Gureyna gacanta waad ogtiin, gacanta Bortuqiiska ayuu ku dhintay iyo hiilkooda markii Vasco da Gama walaalkii la dilay iyagoo ma taqaannaa aadaysi wata. Ka soo gudub dagaalkii, haddana kolba dhinac buu u dhacayay, waa la joojiyey, waynu joojinay Xamaaro, way soo socotay. Ugu dambayn Axmed Gurey inta ka dambaysa waxaan u malaynayaa ma 15 mise 17 amiir baa isu bedeshay imaarooyinka Soomaalida oo xooggeedu uu Harar ahaa. Kii ugu dambeeyey Amiir Cabdullaahi ayay xilligiisi marka 1887, 1884kii kolkii ay taariikhdu ahayd. Intii xilliyadaa ka horreysay reer Yurubku ma aynan ma taqaannaa, waad la socotiinoo Suez Canaalku ma samaysnayn. Suez Canaalka intii la sameeyey, innaga hadda waxaa la dhulkeena Geeska Afrika iyo gumaysiga iyo muhiimadiisa iyo hanqaltaankiisa iyo imaantigiisa, qola masaa'ib alqoomi cinda alqoomi ya fawaa'id bay noqotay. Marka masiibadii innaga gumaysigeenna ahayd Dee qoladii Suez Canalka loo dhay iyaga faa'iida u ahayd. Suez Canalku furitaanku furmay waxaa muhiimo iyo already waddo gaaban oo India iyo dee Asia oo dhan oo la gumaysanayay oo laga soo wareegaya mataqaanaa South Africa, Cape of Good Hope marka loo bixiyo oo wareegu intuu dheg yahay East Africa oo dhan aad garaysaan ay ku qaadanaysay ayaa halkan dalaqdii noqotay. Red Seakii iyo ummaddii Soomaaliya Geeska Afrika markaasay muhiimad siyaada ah ay sii yeelatay. Taas marka xilligii waad ogtihiinoo waxaa jiray boqortooyadii Cusmaaniyadda, Ottoman Empire, oo islaamka hogaaminaysay. Iyada ayaa mataqaanaa runtii ay ahayd eriyadaas dadka xukuma. Arabian Peninsula iyagaa xukumay, macnihii Jasiirat Alcarab iyagaa xukumay oo islaamkaa xukumay, Masar iyagaa xukumay. Wakiilkii Masar uga ahaa Ottoman Empire ayaa mission usoo diray oo Harar markaa joogay isagoo matilaya. Ka bax baa la yidhi si Etoobiya loo keeno oo Mililik loo soo caawiyo. Yani waan isu soo waxaan dee silsiladda runtii waan soo gaagaabinayaa. 84kii, 1884kii baa laga saaray Masaaridii. 1887kiina markii loogu talagalay in la qabto ayay ahayd, oo markaa inta la disarm gareeyey Soomaalidii ayaa Ruushka, Faransiiska, Ingiriiska iyo Talyaaniguba way soo hubayeen. Intaasoo dhan oo soo wada hubaysay saasaa hadal Herar xilligaa lagu qabsaday. Haddana ilaa xilligaa Herar la joogay difaaca dadka Soomaaliyeed iyo dagaalku weligii ma istaagin. Wuxuu markuu dhintay ninkii la odhan jiray Mililikh, markuu dhintay Mililikh gabadh buu dadka lahaa. Gabadha marka waxay guursaday nin Oromaa oo dadkii Oromada isqabtay madaxdoodii ah. Wiil bay dhashay Lijiliyaasu la yidhahdo. Mililikh markuu dhintay boqortooyadii ninkaasaa yeeshay. Marka islaamkiibu usoo noqday. Marka ninkaas marka hore islaam buu ahaa aabihii, islaamnimadii usoo noqday. Ninkaas caasimadii buu ka soo raray Addis Ababa, markaasuu Harar keenay, caasimadii buu Harar keenay. Markaas xaggana dagaalkii Sayid Maxamed baa ka socday, waa 1904 meelaha markuu la dili doono. Calaa kulli xaal ninkaa markii la qabanhayey islaamkii buu xoojiyey. Dowladdii Etoobiya wuxuu yihi Etoobiya okay ha la ahaado, laakiin dee cadaalad buu keenay. Ummaddii Oromo o dhan waa wada muslim, marka intii xataa lasii baabiyey ma aha. Xaggan iyo Soomaalida wixii o dhan Sayid Maxamedna waa isku xidhnaayeen. Isaga maalinkii la qabanaya marka isaga iyo dadkii ku xidhnaa iyo wixii joogo dhan marka layntaas halkaasay ahayd. Waa kan la yidhahda Cali Garaad baa soo baxay magaalada Harar. Dee hadda magaaladu sidii hore ma aha, laakiin markii hore magaaladu afar ridood bay lahayd, dayr bay gudaha ugu wada jirtay, dayrkaasun baa laga wada geli jiray, iridahana waardiyaa taagnaan jiray. Marka ninkii baxayaa xataa kaadiyad iyo dibaddaa loo bixi jiray. Marka Cali Garaad baa soo baxay oo mid kaloo raggiisii ahoo soo baxay yaa ka hor yimid. Markaasuu warina celi, magaalada ha ku noqonayn, magaaladu way foolanaysaa. Markaasuu yihi war magaalada foolan maxaad sead ku gartay magaalada ay foolanta? Hadalka cajiibkuu yidhi. Marka Cali Garaad wuxuu yihi war hal foolan baan garan jiray, neef xoola ah ayaan fooshiisa garan jiray, ma magaalo dhan oo foolanaysa garan waayo? Yani waxa tensionka kacsan iyo meesha in dagaalka iyo wax ka socda. Makhtal Daahir maye, aabihii Makhtal Daahir aabihii bay walaal ahaayeen. Makhtal waa ina Daahir Axmed, kana waxaa waaye waa Cali Garad Axmed wey. Marka waxaa weye saasay u ahaayeen, waa familiga, laakiin maaha in aabihii. Waxaa jira marka Makhtar Daahir Axmed wey isagu, saad ula socotiin, Daahir Axmed wey. Marka Axmed iyo Cali iyo Cabdi baa walaalaha oo ilmo garaadaha. Waxaa dhacday marka ninkii tegey wuu ku galay, Calina saasuu ku soo oday. Caliga waxaa la yidhaha dadka fahmada badan yuu ahaa, waxaa kaloo caan ku ahaa dadka samakatalis ku ah. Cabdi Garaaday walaalayihiin dadka wuxuu ahaa dhibkataliskaa la yidhahdaa, laakiin Caligu dadka samakataliska ah yuu ahaa, garasharan wuu lahaa. Calaa kulli xaal hadda mawduuca innaga waxaa weeye aan uga jeednahay dagaalka maalinka. Waxaa la yidhaahdaa afartii irdood ee Harar. Harar buur bay ku taallaa, saa u taqaaninba.
Marka meel falaada ma aha, wixii dhacaa yaraa wuu qulqulayaa. Marka afarteeda irdoodba waxaa ka qulqulay baa la yidhahdaa dhiig. Maalinka dhiiggaa la qulquliyay yuu ahaa dadkiinii buu ahaa dadka la laynhayay. Marka wuxuu ahaa dadka ugu badnaa dadka Soomaalidu ahaa. Waxa maalinkaa focusku hayay ee la dilayay waxay ahayn Hereeriyiinta iyo Soomaalidu. Dadka Hereeriyiinta, Hereeriyiintu dadka xilligaas Soomaali bay ahaayeen. Dadkan aad malaysaan dadka kolkii la wada ducfay ayaa nin waliba maogta eeg dhaqanka bani aadamka waxaa ah opportunity baa la eegaa. Haddii qolo fiican aad aragtid, kulli dadka o dhan baa wada ah, waa la isku wada nabaya markii la fiican yahay. Laakiin markaad aragto qolo waxoogaa hoos u dhacday, waa la hadda niman baa jira ma taqaannaa Ruwandi, Burundisa iyo Ruwandaba dego, Tutsi la yidhahdo, Soomaali bay ahaayeen. Hadda waxaa la yidhi Soomaali waxaan kuma dhicin. Hadda waxaa sheeko socota inay yidhahdeen war ma Soomaali maanaan ahayna, Ethiopian baa nahay. Maxaa yeelay geeska Afrika ile hadda waxaa Ethiopia yaa ka maaragtay ma ilaan way kaadhka way bedelayaan, war waxaan kala sii dhimanaya kaadhkeenaan ka soo kala soo hadhna wey. Xaqna waa dhab ahaana waa dad Soomaali ah oo waa Soomaalina yihiin, shaki kuma jiro. Inahu marka dadka la leynaya heriintii dadka ay dadka kulli Soomaaliya baa lagu wada ahaa. Taariikhdiisa asalka ah aada ogtihiin ee la doonay in dib looga dabaqtamo laga howlgalo horta min halkaa ilaa inta halkaa u dhaxaysa yay dhacday. Wixii ka dambeeyey marka waa strugglekii. Strugglekii markii 54 55 la bixiyey, wuxuu bilowday haddana 1956. 1956 waxaa bilowday strugglekii ee xisbigii Nasrullahi. Nasrullahi marka Xamar bay ka bilowdeen. Raggii aasaasay iyo raggii qabqablaha ka ahaa Ibraahim Xaashi baa ka mid ahaa. Ibraahim Xaashi xidhka yoome oo markaa rag markaa cusbaayo waxaa jiray aqoon-yahan ahaa oo Soomaalidu aqoon lahayn, Sheekh Cabdiqani Axmed Buraale iyo isaga iyo raggay ka mid Ibraahim Xaashi iyo rag aqoon-yahan oo Soomaalidu markaa haysaninba ayay marka meesha ahaayeen. Intoodii adigu calaa kulli xaal way aasaaseen. Xisbigaasi howlo badan buu qabtay. Anigu waan garanaya annagoo caruur ah oo joogna oo aan markaas waxa ahayn saxwada socota iyo Soomaalina gobonnimo loo diyaarinaya. Markaa waxoogaa dareenkaas waan dareemaynay. 19 marka 54 kii weye waxaa arrintaasi saameyn ku yeelatay. Saad ogtihiinba markuu yimid arrintaasi dhalatay 56kii dareenkeedii markiiba Xayla Salaasa kacay. Maa idinku dheereeyaan malaynaya ya. Ay. Xayla Salaase ayaa dareenkaas qaaday. Marka Xayla Salaase wuxuu arkay wixii ka socday Soomaaliya oo trusteeship ku jirta oo 60-ka xornimo la siinayo, iyo wuxuu arkay ma taqaannaa dadkeenna iyo shucuurtiisa iyo xaaladdu siday tahay. Arrintaasi waxay keentay marka in Etoobiya ay dareen qaato. Xayla Salaase marka waa kii soo booday dhulkeenna xidhiidh dhulka waddanka dhan waxaa laga xukumi jiray Jigjiga, governor Jigjiga jooga. Inta kale waxay ahayd Dhagax Buur degmay ahayd, Qabdaarana degmay ahayd, Wardheer degmay ahayd, Qallaafana degmay ahayd. Afartaa degmo iyo Ceelkar waa degmooyin. Waxaan kaloo dhan degmooyin kale maqasheen waxaa la odhan jiray ma taqaannaa mitikil wareer xataa waxaa la siiyey waxa la yidhahdaa sub district waxa la yidhahdo waadan baa la bixin doonaa. Governor ma jiro. Waxa ogahay markaa odayaal ayaa inba midba meel mataqaana la yidhahdaa. Kullina DC-yaalka joogay waa Ethiopian oo Xabashi weeye. Hal ninoo Soomaaliya ma jirin xilligaas. 56kii marka Xayla Salaasaa soo tegey, arrintan inuu wax ka qabtuu dabcay. Wuxuu arkay dareenkii Qabdaaru yimid. Waad ogtiin siyaarada taariikhi oo macnihi dareen badan iyo raadayn badan laba ahayd. Odayaashii la hadlay, wuxuu yihi ma taqaannaa waddanka dhan iskuul kama jiro, hal kalaas kama jiro wax lagu bartaay xilligaas. Waxaa jira kalaas mission ah oo ka jira Qalaf oo missionka uu wato oo ay missionku leeyihiin oo caddaan ah, iyo hal kalaas oo mission ah oo isaguna Dhagax Buur ka jira. Inaad ogtiin mooyaan, missionkii Dhagax Buur laba qoys buu ku guulaystay oo yuu gaalayay raggii.
Odayaashii reer Dhagaxbuur intay yimideen ba carruurtii ka kaxaysteen. Hay, marka way joogaan hadda raggii kalaaska iyagoo fadhiga laga soo saaray, inanka ahin muran iyaa ka mid aha odayaashii laga soo saaray. Marka ayaana xaggaa kusii leexanayna, waddankuna saasuu yahay. Xayle Salaase marka wuxuu yidhi iskuullana waa idiin samaynayaa, iskuul boardinana waxaan ka samaynaya halkan waxa la yidhaahdaa astadar, astadaadar, macnihi ismaamulla waan idiin samaynayaa, oo loo bixiyey Ogaden Astadaadar ahaa, Ogaden Astadaadarkaasi, macnihii ismaamulka Ogaden baan samaynayaa. Wuxuu ka soo bilaabanaya wixii Jigjiga ka hooseeya, waa siduu isagu markaa u dhigay. Marka centerna waxaan idinka dhigayaa Qabridahare, governor baan idin samaynaya, governor Qabridahare ah, intii kalena degmooyinna waan samaynayaa. Maxaa la sameeyey markaa? Magaalooyinkii hore ee qadiimka ahaa ayaa marka degmooyin laga dhigay. Kulli degmaan ka dhigayo, DCyaal baan u samaynayaa, laga soo bilaabo Gaashaamo Bari, Danood, Bookh, Gallaadi, meesha la yidhahdo mataqaanaa Shilaabo, Qalaafe, Dhanaan, Dhuxun, Sagag, meesha la yidhahdo Dhagax Madow, ilaa Xamaro, Fiiq, yacni ilaa intaana degmooyin baa laga abuuray. Intaana DCyaal baan u samaynaya, waa loo wada magacaabay. Waxaa la yidhahdaa postal systemkana markaasaa la abuuray oo laga furay magaalada Dhagax Buur. Ninkii u horreeya boostada furay wuxuu ahaa Maxamuud Daahir Jaamac, oo markaa ardadii markaa meesha ka timid ahay. Yaana sidii odayaasha u sheekaynayna aan ka soo noqde. Markii laga soo gudba halkaa Xayle Salaase ay arrintaasi timid, waxaa abuurmay markaa dareen iyo wadaniyad Soomaali oo halkan walaalaheen oo guuxaysa oo soomaalinimada cirka marayso oo Soomaali dhab ihi jirto, marka ayna Soomaalida qashinka ahayn ee dhimatay iyo wixii dadka kaba kacay. Runtii maamulkii la sameeyey marka waad ogtihiin, si fiican baa loo sameeyey. Waxba hebel iyo gabarnarkii u horreeye loo magacaabay marka Qabdaarha loo magacaabay. Waxay doorteen, soo doorta baa layidhi, Duulana Raflay doorteen, saa gabarnar noo noqonaya baa layidhi. Okay, degmooyinkiina DCyaalkii wixii baa loo sameeyey, maxkamaddii baa la sameeyey, wax walba waxaa la yidhi ismaamula. Si wax loo sameeyo markaa odayaashii waxaa la yidhi saynu wuxuu qabsanaa dhaqaalo samaysan. Waxaa la yidhi waxa la yidhahdo shirkadda beeraha iyo horumarinta Ogaden, Ogaden Agricultural and Development Company yaa la abuuray. Dadkeenu shirkaddii bay yidhaahdeen. Waxaa la yidhi qof kasta oo reer Ogaadenya oo in yar haystaaye ha ku darsada wax. Maxaa ugu yara waxa lagu soo darsanayo? 500 oo shilin. 500 oo shilin haddaad haysatid lacagta markaas ku darso. Dhammaan waxay ahaayeen baan u malayn 30 iyo walba intaas degmay ahaayeen. Kulli dukaan baa laga wada furay. Santarkeediina waxaa laga dhigay Qabridahare. Sheekh Axmed nin la odhan jiray oo ina Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamuud Xirsi Dalmar, yartan Saynab iyo adeerkeed buu ahaa. Sheekh Maxamed yaa guddoomiye looga dhigay shirkaddii. Kolkii dambena waxaa guddoomiye looga dhigay Cabdinaasir Sheekh Aadan oo isagana mataqaana kolkii dambe ka bedelay. Allah wada naxariista, kulli waa wada dhinteen raggaasi. Shirkaddaa marka maxay ahayd? Xoolo inay samayso, intaasoo dukaamo la siiyo, cagafyaa la iibiyey, qalaafar beeraa laga iibiyey. Arrintaasi waxay ahayd marka maalgelin loogu diyaar garoobayo sidii loo samayn lahaa isbeddel, waxaana looga hoos bixi lahaa. Arrintaasi waxay fashilantay marka runtii 63-kii. 63-kii bay arrintaasi waxaad ogatiin oo dhibkeeda dhacay. Waxba ku noqon maayo, taariikhaa jira, sababtay ku dhacday, ciddii ka dambaysay, waxyaalaha waxa loo sababsado wax jiray bay ahayd, iyadu hadda u leexan mayno. Waxaa marka hormuud ka ahaa barnaamijyada, ilaan wax walba Duulana wuxuu ahaa governorkii waddanka joogay ee wax walba mataqaanaa dee hoos kala socdeen. Maskaxda ka dambaysa waxaan oo dhan ee mixwarka ah ee arrintaas runtii wadan ninka loo haystay oo maxkamaddana guddoomiye ka waxa ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Qaasim buu ahaa. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Qaasim nin caqli badan oo aqoon badan buu ahaa. Marka labadoodii baa taarget laga dhigtay kolkii horreysay. Bas maxay dhacday marka? Kala dhaqaaq baa dhacay.
1963gii wixii ka dambeeyey waxay noqotay in halgankii usmeesha. Anugu Hargeysaan arday ahaa ma xilligaas, xilligaygii baa la soo gaadhay. Annagoo Hargeysa joogna oo subax soo toosnay ba oo iskuulkii la xidhoon fasax waddankii inaan u kacan aan doonay, unba aroortii baabuur qiiqa, naxariista Allah siiya, Aadan Xadiis baa ka soo degay oon isku dee qoysnahay. Waxaa baabuurka saaran Aadan Xadiis, Mahad Gabrood, naxariista Allah siiye, iyo Jawhar Sheekh Cabdi inoola socda. War maxaa dhacay? Soo fakadeen, khalaas, way bilaabatay. Anugu baabuur baan raacay, waxaan aaday Dhagax Buur baan tegay, xagga iyo dhuxumaan sii socdaa, waaba iska caruurnimana waa iska yar jirtaa. Waxaan garanayaa magaalada marka ayaa guddoomiye ka ah dhiisiga magaalada waa Maktal Daahir Dhagax Buur. Markaas baabuur baan sugaynaa, baabuur male dhulku, waxaad sugaysaa baabuurka muddo, baabuur u baxa kala xidhan yahay dhulku, xilli roobaadna waa ahayd. Maktalo waxaan garanayaa aan la kulmay marka ana dee waxoogaa dareen baa marka igu jira, anuu nin haddee arday oo waxaan iyo waxaan iyo dee bii'adan ka imid iyo meesha iyo qoyskii waxaan ku dhex jira wax oo dhanna dee waa meel wax laga dareemayo. Marka waa dhiisigii baa la yidhi magacii waxaan waan garanayaa. Waxaan la kulmay isaga oo meesha kabaha laga tolo, kaboolayaalka kaba ka tolaya. Odaygii waa nin laf weyn oo garanta garhkii waxa dee ninkan waagaa dee xoog buu ahaa. Marka wax uun intaa la ego hiibis ah, culayskooda yaabay oo kaba caruureed ah oo fara badan buu odaygii meesha ka tolay. Anugu waa aan dhowrayaa, wuu qaaday. Magaalada 4 habeen markaan joognay buu ka baxay. Marka isagu marka qolihii Soomaaliya xaggii muusan aadin, si loo wada xidhiidhayba qol sidoo Xodayo tagay, Xodayaa la isugu yimid. Marka shirka Xodaya iyo marka halgankii 1964 ka aad maqasheen halkaas ka bilowday. Waxaa laga tagay Qabdaare, every magaalooyinka dhiisiyaalka jooga oo dhan. Majeerteenkaas Cabdinaxarsaas iyo Booq buu joogay, ka soo tegay. Aadan Handal wuxuu joogay Gallaadi, lagu dilo, ka soo baxay. Xirsi Xasan iyo gruubkoodii, Mukhtaar Xuseen iyo ciidan fara badan oo iyagu ma taqaannaa Xirsi oo dhiisiga ah magaalada Qabdaare iyo dee santarkii baa ahayd xafiisyadii kaleeto oo la socdeen, iyaguna halkaas ka baxeen. Xodayaa la isugu tegay. Marka Xodayaa marka jabhaddii asaaskeedii aad maqasheen, Ogaadeen National Front, ONL baa la odhan jiray, Ogaadeen National Front, halkaasay ku bilaabatay. Calaa kulli xaal dagaalkii wuu bilowday, yaana ku sii dagaalkaasi markuu bilowday wuxuu socday si fiican oo intensive xooggan wuxuu socday. Waa 63-ga bilowgiisii, ee aakhir dhexdiisii buu ka bilowday ilaa 65-kii wuxuu socday si qiimo leh. Maxaa la soo siiyey oo qiimahaas intaas ah? Rasaas yar iyo qori cunabuura oo Soomaaliya laga keenay. Itoobiyana waa baabuur Jamesona way wadataa oo meelaha qararacleya, qorigan faragoogaana way wadataa oo waga iyaga casri u ah. Faragoogu 8 buu qaadaa, kan inagu wadanana 6 buu qaadaa. Koodu waa same oo semi automatic weeyo dhaca, keenana waa laga soo rogaya. Sidaa ay tahay waa kaad ogtiin Harooreysa baabuurta taalla gam lagu gubay, meelay u dhaqaaqeen xabashidii xaarku ka daatay. Xabashidii markay aragtay 64-kii waa si dagaalkii ay marka yidhaahdeen, aabay ninka yar iga celi, ka weyn igu sii daa, jabhadda uma adkaysan karnee, dowladdan Soomaaliyeed cusub aynu weeran. Dagaalkaasaa dhacay. Dagaalkaasi marka Soomaalida oo Soomaalidu waa imisa? Waa 3 jir. The whole Somali government nationku 3 sano jira, 60-gii buu qaatay, dagaalkiina bilaabay. Marka Soomaalidu way mintideen, lixlahan bay haysteen laftooda, waxba mayna haysan. Laakiin haddee waa waxay noqotay dagaalkii dagaal saameyn ku yeeshay wax kaloo weyn. Dib baa marka jabhadeeni loogu soo fireeyey. Oo maxaa loogu soo fireeyey? Haddee waxaa weeye kama dabaalan karno, imaa waa imaa bay noqotay, ama halganka doorta ama Soomaaliya oo dhan doorta. Halkaasaa marka waxay noqotay dee jabhaddana iyo aasaaska iyo kicintana dowladda Soomaaliyeed iyo shucuurta jirtay qayb badan bay runtii ku lahayd. Laakiin markay arkeen xaaladdu siday tahay, waxay dowladda Soomaaliyeedna markaa bilowday si dee loo banjarin lahaa.
Looga sii dayn lahaa ma taqaannaa taayirka aaryada neefta looga sii dayn lahaa. Waxba intuu soo marmarayaana ku noqonine, waa laga sii daayey, waa la fadhiisiyey, colaadiina bilaabatay. Waa laga soo gudbay. Isagoo xaaladdu sidaa tahay, meelo badanna xaalkuu ka xun yahay. 1967 waad ogtihiin doorashaa dhacday, Soomaaliya isbeddel baa ku dhacay. Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa la doortay, Cigaal buu ka dhigay ma taqaannaa prime minister. Waxaa bilowday Soomaali cusub. Soomaalida hore way dhammaatay, Soomaali mindi isu wada haysata oo mid wali midka kala dilayo oo qabiil ah ayaa bilaabatay. Cigaal halkaasuu ka boodo, waad ogtihiin, ololuu qaaday. Cigaalna taariikhda inaad aqrisaan ba fiican. Dadkii markii hore Soomaali ma taqaannaa xaalado badan baa iska jiray. Dadkii halkan Southall schoolkan, collegekan Southall ayuu dhigan jiray oo isku saaqiday, wuu ku dhacay, dadkii damben uu ka tegay. Marka saasay ahayd waxbarashadiisi laftiisu. Laakiin dadka dee markaa ninkii wax aqrinaya ama af Ingiriisi ku hadlaya unbaaba aqoontaba ahaa. Waqooyi runtii hoggaan buu ka ahaa. Waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha la isku dardaraa, isagoo leh Soomaaliyan ku darsan uu jiraa, laakiin waagaas tuhun kalaa jiray. Caruusho aad waa kii soo sameeyey heshiiskii ahaa heshiiska Caruusho, inaad maqashay in kale mooyeen, oo NFD markaa uu odhanayo a party an impartial of Kenya weeye, waa inay Kenya ku darsataa. Saxiixa ku xigana waxaa ahayd inuu ogaadan yahay saxiixa lagu waday. Isagoo arrintu saa guuxeedu jiro, Cabdirashiid baa la dilay 79kii, deedna towradii baa dhacday. De marka anagu waa waaweynahay, ma yaryar. Banaadir Secondary School baan markaa ku jiray, form 3 baan ahaa. Subaxii markii gaarhkana laga qabtay 9 iyo 21-ka October 69. Calaa kulli xaal towradii waa ta dhacday. Haddana waxay noqotay Maxamed Siyaadi gruubkiisii, war maxaad ummaddii u qaban kartaan? Intaasaan uga jeeda, aan ka gudubno. Waxaa la yidhi bal waxaa la sameynaya si wax loo naasayo, waxan kada khilaafka iyo wax walba lagu sameeyo, hawlihii loo dib loogu abuuro, xafiisa la furo. Xafiiskii baa la furay, waxaa loo dhibay Maxamed Diiriya Urdox. Xafiiskaasoo Maxamed Diiriya waxoogaa marka intii hore waxoogaa baa la wadwaday. Maxamed Diiriya marka hawluu galay, rag buu kala diray, jabhaduu gudihii ka abuuray, Cumar Nuur iyo qolo Garanuug la yidhaahdo oo iyo dad dowladdii. Marka arrintii oo waxaa la arkay deedna haddana iyaduna si kale u socota, si kale u socota. Saraakiishii Soomaali ee reer Ogaadan yahayd ee waddanka u dhalatay, 90 nin oo sargaala ayaa mar hal shir wada qalay. Shirkaa kolley shir yaab low ahaa. Marka dambe shirkaa la wada gelaya, anugu la foolaan ku jira markaan jaamacadda galleba ahayd. Shirkaas dadkii yimid wax badan baan ka ogan. Maxamed Siyaad baa loo tegey, waxaa la yidhi okay, ummaddii Soomaalida waa kan way hagaagtay, Itoobiyana isbeddel baa ku dhacay. Waa 74kii Xayle Salaase ayaa laga takhalusay, Mingisti baa qabsaday, jabhadaa ku kacay Etoobiya. Markaa qalyaan baa ka jira lafteeda iyo karkar. Marka fursaa soo baxday ay dadkii dareemayaan, ay leeyihiin niyow waa ka ummadda Soomaalida hadda maanta way hagaagsantahay, waan kan fiican ogan dadka Soomaalida qadeed hala raadiyo. Xaggana waxaa jirta Jabuuti oo iyaduna karkaraysa. Calaa kulli xaal arrintaasi waxay keentay Maxamed Siyaad kolkuu arkay xaaladdu say u socoto inuu jabhaddii WSLF marka sameeyo. Kacaan baa dhacay, dhalinyarada waa la kacay. Hadda Cabdiraxmaankan iyo gruub dhalinyaro waxay ahayn waaga waa kaceenoo intay halkaa ka lugeeyeen bay Qabdahare galeen, oo Qabdahare lagu xidhxidhi doonaa iyagoo gruub oo dhalinyaro ah. Qaar baa jira ka lugeeyey Xamar oo iyagoo Balca sii socda lasoo qaqabtay oo le meeshan haddaan waddankanaga waxba laga qaban maxaa jirta. Kolkii waxyaalaha dhacay waxaa ka mid ah Maxamed Siyaad si uu u maaweeliyo wuxuu yidhi dadaan idin tababara keena. Kuuriyada Waqooyi baa loo diray ciidan dhan, raggii Kuuriyada Waqooyi loo diray oo haddee odayaasha ku jira dadka haddaad artaan yaaba waaweynida Raabi Kaahin yaa yaqiina, Raabi Kaahin yaa ka mid a oo ragga jabhada la asaastay. Ma taqaannaa markay soo noqdeen raggii noocaas ahaa ciidamadii baa lagu xaabiyey. Arrinta sii kacantay waxa wey raggii aad hadda lahayd goori lagu soo tababaraya, Kuuriya lagu soo tababaraya, yaad ciidamada aad ku xabsatay, saraakiil ba ka wada dhigtay intii diiday mooyeen intii kaleeto. Arrintaas lafteedu waxay keentay ma taqaannaa wixii calaa kulli xaal dowladda Soomaaliyeed waxay ku khasbantay inay arrinta abuurto. WSLF baa la abuuray.
Say ku abuurantay iyo hebelkeedii waxaa u noqon mayno. Maxamed Diiriye halkaasaa isaga mataqaana xabsiga la dhigay oo waxaa loo aaneynaya waxaan kada ninkii ka dambeeyey qilyaankan iyo waxaan kada kiciyey, isaga waa lagu tuuray. Qolo hadda markaa loo malaynaya in iyaga maarata uu tahay baa meeshii laga sameeyey. WSLF markii la diray, ciidanka waxaa lagu dabaray meel Qoriile la yidhaahdo, waa la diray. Kolley dad badan baa lagu warhayay, hubkii la siiyey wuu iska koobnaa, laakiin xabashidaa iska liidatay. Waxaa loogu talagalay markii hore bactuur sida la dareemayay laleeyahay ku jeedeen intana dee kolkay dowlad bay u tegayaan qururumsado iyagaa haddana kolka dambe kolba waxaa loo tuuro dareen caynkaasa dad jiray baa jiray. Laakiin Ilaahay wuxuu keenay socodkay socdeen wax alla waxay arkaanba inay maraanba. 76kii bay mataqaanaa bilowgiisii bay baxeen. 77 degmo mooyeen, gobol mooyeen, wax degmo Itoobiya joogta waa laga xoreeyey. Kolkay arkeen iyadoo qaybtani ay duufaan weeye ciidanka baxaye uu duufaan oo markaa Axmed Sheekh Cabdidoodi watay ay guulaysatay arkeen, yaa waqooyiga laga sameeyey haddana mid kaloo la yidhaha lagu dhagtiro Yuusuf Dheere xagga laga diray oo Axmed Gurey wata, isna uu xaggu kaga dhuftay waddankiiba. Dowladda Soomaaliyeed marka Ragaad waa urur ka tirsan bay ahayd, kasii tirsan ee Axmed Gurey baa la odhan jiray ciidanka. Ragaad waxay ahayd waa guuto. Ragaad Axmed Gurey iyo Duufaan bay kala ahaayeen labada ciidan. Birima waxay ka mid ahayd Duufaan bay ka mid ahayd. Wadaadkeedii ba ahaa hore. Haddii adaa iga aamusi waaye. Birimo ahaa waa rune kowdhe. Marka calaa kulli xaal ka soo gudub yaan ku darin arrintaasi markay dhacday. Marka waa kaad ogtihiin oo ciidanka Soomaaliya saasuu ku galay. Annagu waxaan tirsannaa, anigu waxaan markaa joogay 1965kii markaan Lafoole ka baxnay, Xalanaan wax yar ka shaqeeyey hal sano, Boorama lii bedelay. Boorama anoo joogayaa ciidanka Axmed Guri xagga ka baxay, kii kale xagga ka baxay, wadankii wixii baa i yar dhalaalay, waa laysoo bedelo, Xamar baa laygu soo celiyo. Marka dhexdan ka soo dusay industriyaala lii bedelay iyo Xamara. Markaasaan malay ka soo degay Abril 1deedii 77kii, meeshii xagga laga rabay. Halkaasaan hawshanada iska dhexboodkaas. Marka runtii dowladda Soomaaliyeedna fikir baa ku dhacay oo argagax bay qaaday lafteedii waddankii xorow, isagoo waxay samayn lahaydba Jabuuti oo dowladda Soomaaliyeed ay maalgeliso ku dhextirnaa. Waa tii Juun ku dhawaaqday ee tiri waanu goonay. Maxay noqotay dee Juun marka hadday Jabuuti go'day, soo in kuwan lagu dharbaxa maaha. Annagana qaraar baan soo saarnay aan dowlad ku dhisayn intaan garba fadhiisanay. Dowladda Soomaaliyeed waxay iska joogtaan nidhi dhulka waa xoreynaynaa, taakulada ha wado. Calaa kulli xaal ciidanka Soomaaliyeed baa soo galay. Dagaalkii 77 baasaa ku bilowday. Dagaalkii 77 98kii buu istaagay. Anu markii la soo galay dadkii koley aan nasiib u yeelanin baan ahaa qadaadka lagu dhuftay. Waxaa lagu xidhay meel Garowe la yidhaah, kantaroolka hadduu gaadho hala dilaa la yidhaah, kan uu dhaqdhaaqa badnaa. Marka calaa kulli xaal arrintii markay halkaa marayso 78ki waa kii haddana sidii sadankayda foosha xumeed dhulkii looga soo baxay iyo xaaladihii dhacay, waarsa dhulkii soo gashay. Isbeddelkaasi markuu dhacay ee waddankeenniina xaaladii saa noqotay, jabhadihii dib baa waxaa la waday, jabhaduhu inay burburayaan baa lagu waday. Jabhadihii dib bay u xoogeysteen. Dad aad uga xumaa oo soo galidii Soomaalida lafteeda waxyaalo badan baa jiray oo dareemaa jiray. War haddaynu jabhadnimadeeni iyo dhulkeeni horto dagaalka aad maqasheen ee ka dhacay meesha la yidhahdo mataqaanaa Huuraale, waxa weeye waa 97kii weeye. 97kii dagaalkii Huuraale ka dhacay, 87kii, 87kii, 87, 87 waxay ahayd 90 iyo 79, maya, 78, 79 weeye. Waa 78, 79, 70 baan ka hadlayaa. Waxaa weeye hal maalin baa 105 baabuur la gubay, kolayo dhanoo wada socota oo Itoobiya soo guurtay. Waddada ninkii maray inta Birqood iyo udhaxaysa mata Dhagaxbuur ninkii maray wuu tirin, waad aragteen. Ha Sasabane ilaa Huuraale Ilaa toga Birqod, ilaa Xangey bay soo gaadhaa, ilaa Xangey bay soo gaadhaa, Baka ilaa waa sida saas way ahaa. Waxaana hadda nin Ingiriis ayaa beri aan israacno, marka dadka wax ka qorqorayay, markaasaa meesha agteedaan deganayn. Markaasuu wuxuu odayaalka wuxuu ku yidhi 5-tii sane u dambeysay, 3 sane u dambeysay, dowladdu wax raashin oo caawimaa ma idin siisay? Markaasaa ku yidhi, waxay ku yidhi su'aal khaladaadna weydiisay. Oo maxaad weydiiyey? 3 sane u dambeysay dowladdu maxay xoolo idinka dhacday ama dad idinka laysay aadna weydiisay ahayd bay yay ku yidhahdeen baan ku idhi. Markaasuu wuxuu yidhi waay. Markaasaa yidhi cilaaqaadka nagaaba sidaa aha, miyaadan arag waddada waxa yaalla? Hadalka hadda waxaan uga leeyahay waddada waxa yaalla miyaadan arag ninkii? Marka calaa kulli xaal jabhaddii intaa markay arrintaas noqotay, dowladda Soomaaliya dee waa wax badan baa isbedelay, dagaalkii baa si kala noqday, inqilaab baa lagu qaaday, ciidamadii Soomaaliyeed baa si xun loo dhex qaaday, inqilaabkaad ogeydeen iyo raggii la laayay baa jira. Jabhada Soomaaliyeed oo Itoobiya bilowday deedna, balse dhe jabhada Soomaaliyeed oo Itoobiya ah waxaan aad aragtaane hadda ina soo gardaduubaya ee shalayta mataqaana hadda aad qadiyadan aad ogeydeen ka dambayso, maalinkaasay bilaabatay horta. Gaalkacyayna ka bilaabatay. Hadda shalay Gaalkacyo kama dhacayn, ya waa meesha ka bilaabatay kolkii horeeto. Ha, kelmadooyinka qaar baad insha Allah sixi doontiin hadhowto qoladiina. Ha, anigu se hadda kama reebi karo. Waa taariikh idinku inaad maqashiin aan doonayo. Marka insha Allah qoladana reebi doonta, haddii lagu darana waxba kama qabo. Waxaa weeye marka arrimahaasi markay dhaceen Soomaali saas loo gartay, Itoobiya Soomaali marka ku yeelatay gacan, Soomaali bay adeegsatay sidiiba. Calaa kulli xaal Soomaali iyo jabhadihii iyo wixii oo dhan adduun saasuu ku burburay. Burburkaasi marka uu intuusan sii burburaynin 79 baa ani Xamar lii soo bedelay. Xamar markaa nimid, Maxamed Ismaaciil oo isagana intuu Bulgaariya ka soo noqday la foole meel wax ka dhigaya, halkaasaan isugu nimid. Halkaa waxaanu isu nimid annagoo dhowr iyo toban ah. Raggii hadda qaar badan way dhinteenba. Marka waxaan isnidhi war sidan wax kuma soconayaane, waxayna heerkaa gaadhay ee haddana maanta halkaa maraya, war maalin walba ma wax aynaan ogeyn meeshuu ka bilowday iyo meeshuu ku dhammaanayo miyaan wadayna? Oo haddii rumuud lagu kontarool lagu baktiinayo, kolla lagu daarayo, war inama anfacdo. Maxaan samaynaa? Waxaan leenahay aan samayno. Saynu u samaynaa? Waan ka baxaynaa meesha, waddankeeni baan tegaynaa. Halkaasaan isku waan soo baxnay. 17 baanu kolka hor ku ballannay, in yar baan ku nimid. Marka Garbaan ballan ku lahay, xoogaa baan joognay adigu muddo adu. Calaa kulli xaal duruuftu way adkaatay, asxaabtii way suuroobi weyday. Barnaamijkan ONLF asaaskeeda ayaana marka aan leenahay aynu ku dhawaaqno, way suuroobi weyday. Maxaan ku dhawaaqnaa? Duruuftii baa adkaatay, asxaabtii way wada noqdeen. Anigu doqon baan ahaa, ninka ugu doqonsan baan ahaa. Marka waxaan idhi doqoni meeshay ka timid ku noqoshadeeda ceeb bay moodaa baan noqdayoo waxaan idhi anigu kama jirto, halkaygaan iska joogaya. Saaxiibkaygii iigu dambeeyey gaajaan u baktaynaa weli. Marka waxaan ui war shan neef oo geelaan leehay, intaan dhammaysanayno wuxun baa isbedelaya, intaan shanta dhammaysanayno ila joog. Taariikh bay ahayd. Marka mayna dhicin. Calaa kulli xaal dhalinyaro wixii markay tageen, aniga Cumar Nuur baa ka hadhnay, intii kale way noqdeen. Ololaa la sameeyey, Maxamed Diiriyaa dib loo doortay. Gurihii ururka dhalinyarada oo xaami ah oo Cabdiraxmaankan guddoomiye u ahaa iyo hawlihii waa la kacay gudihii, bug baa la yidhi Maxamed Diiriyaa dib loo doortay. Arrintii waa isbedeshay, culays baa marka la soo saaray Cumar Nuur iyo aniga inaan soo gallo. Anu markaa nin iska dhalinyarana waan ahaa, laakiin Cumar Nuur baa culays baa la soo saaray. Cumar Nuur wuu ii yimid, wuxuu yidhi Maxamed Diiriyaa warqada noo soo qoray, wuxuu yidhi soo baxa nimayo, geerna waan rogi laho, nimankaa keentan baa leehayaa. Marka waxaan ku idhi ha tegin, maalinkaa tagto adna waa lagu xidhi. Nink innaga haddaan tagnana waa ila xidhi Cumar, ninkaana maalinkaan baa laga qaadi, niyo inaga daa. Cumar Nuur waa lagu soo kadiyey, wuu baxay, Hargeysuu tagay. Maalintuu socday waxoogaa la soo dhaweeyey, si loo socday 2 cisho markuu hudeel bulsho deganaa Yaa 20 jir loo dhaadhicay. Maxamed Diiriyana waxaa la yidhi keen istiqaalada, sidun bay noqotay walle. Wixii ka dambeeyey marka ururkii dhalinyarada iyo qolyihii waa la kacay, wixii waa la arkay, wax badan baa socday. Halkaasaa qoladii noqotay marka iyo qolyihii oo waxooga ahaa yaa la yidhi aynu sasabno, oo Maxamed Diiriya intuu joogaybu horta kala dirdiray. Wuxuu u diray Algeria, u diray Maxamed Ismaaciil. Cabdullaahi Sacid wuxuu u diray mataqaanaa meesha la yidhaahdo Kuwait. Sheekh Ibraahim wuxuu u diray mataqaanaa Abu Dhabi. Qolyahan ururka dhalinyarada iyo wixigo iyo Cabdi Ibraahim wuxuu gruubka naga horu ah, Cabdi Ibraahim iyo Maxamed iyo kulliya iyo Cabdiraxmaan Yusuf Maganiya. Cabdiraxmaan Yusuf Maganiya wuxuu nagaga tegayaa gar buu nagaga tegayaa. Marka TB baa ku dhacday oo war waaba dhimanaya wuxuu anigu saan yeelan maaqan. Sheekh Cabdinaasir oo laba goor nagu soo duulay buu markii dambe raacay. Idan waxaa dhacday marka arrintii markay saas noqotay, qolyihii way isu yimideen. Kolkay arkeen runtii barnaamijkoodii bay soo wareegeen. Halkaasay marka 84kii yay Cabdiraxmaan baa halkaa inooga qaadi doona insha Allahu tacaala. Yay gudihii waa ii soo dhan kaali bay. Marka waxaan ku idhi anigu ma soo noqonayo. Maxamed Ismaaciil baa aad waraaqadii igu soo daray iyo Cabdiraxmaan kan laftiisa iyo niman gruub iyo Yusuf Cadam iyo qolyaal waraaqay aad igu soo dirdirayeen imaada Sheekh Ibraahim. Markan anu marka mayna noqonin, Ilaahay ma qadarin inaan kolley noqdo. Halkaasay marka ka aasaaseen mishinkii u horreeyey. Markay aasaaseen warqaday soo direen, waxaa loo soo dhibay caddaan. Marka waa 84kii wey. Intaasaan inta dambe Cabdiraxmaan baan u daynayaa. 84kii marka anoo geel soo xareeyey fiidkii, yaa nin warqadii toosh baan ku aqriyey. Aroortii baan soo kallahay, waxaan idhi waad ka gaadhid. 2 habeen baan u soo socday meesha Garbo. Kolkaas soo galay baa la yidhi shalay buu tegey oo wuxuu waday may jira ruqadho may waxba haysa, waa hooyadii islaanta waxba ma hayso, khalaas. Marka calaa kulli xaal haddana meeshuu baan dib uga lugeeyey. Arrinta waxaan uga dan leeyahay aasaaska iyo howlgalka ONLF iyo halgankani wax maraaxil badan soo maray oo intaasoo meele ka soo degay horta weeye. Intii ka dambaysay ONLF aasaasantayna markaa dhawaaqi ay lixdaa nin ku dhawaaqeen, faafintii haddana ay faafiyeen, Xamar bay intaasoo sel ka abuurantay, dibaddii baa intaasoo sel ka abuurantay, intaasoo iska socotay, Soomaali baa burburtay, intaasaa halgan la soo maray. ONLF waxaa weeye halgankeedu inuu xaq yahay waxaad ku garanaysaa ilaa maalinkaa intaa duruuf dhacaysay, intaa cadow dhacaysay way soo taagan tahay. Waxaana dhaba insha Allah guusha inay gaadhayso. Inta dambe waxaan u daynaya Cabdiraxmaan dhammaystiro.
Dhaaxay tareesadu nagu laba dhacayso, dhiiggaygu daato dhaawaca xambaarte Soomaalay, dhiiggaygu daato dhaawaca xambaarte.
Halganku sidiisaba iyo waxqabashadu iyo wax samayntu kuma xidhna tiro, waxay ku xidhan tahay casiime iyo go'aan. Go'aankaasi ama in badan ha ka yimaado ama in yar ha ka yimaado, waxay intaa markay timaadana iyo qadarka Ilaahay iyo say u hesho mataqaana Ilaahay uu u ansixiyo.
Laydiga duleedo laga kala dhaqaaqo laydhababi waayo igu ciidurwaaguye Soomaalay, laydhababi waayo igu ciidurwaaguye.
Marka ha u malaynina halgankeenna wuxuu soo maray maraaxil fara badan, halgan dheer oo dheer oo ummadda Soomaaliya soo gashay buu ahaa. Cadowga aynu maanta ishayna ee Itoobiya.
Gesiga la dhiibe la dhafoorinayo, dhagartiisa kuwa galay dabu seexan maayaan. Gesiga la dhiibe la dhafoorinayo, dhagartiisa kuwa galay dabu seexan maayaan. Aniguna dhurwaagiyo dhuniqaata uma tudho. Aniguna dhurwaagiyo dhuniqaata uma tudho. Walee dhiiga geesiga, geesiga wayuu dhimaan kuwii galay. Walee dhiiga geesiga, geesiga wayuu dhimaan kuwii galay. Intan dhalaasha Uma nuglaade inaan dhoohanahaymo. Dhibka uma nuglaade inaan dhoohanahaymo. Dhibka uma nuglaade inaan dhoohanahaymo. Dhibka uma nuglaade inaan dhoohanahaymo.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dembigeena Allah dhaafo, dembiga muslimiintana Allah dhaafo. Muraadka meesha aan u nimid oo dadka dhibaatada maanta soo gaadhay islaamka ee walaalaha ah, Ilaahay inuu ka yasiro dhibkaas innagaba, aamiin. Ilaahay inuu naga aqbalo. Dad walaala aynu nahay, dad waxaynu nahay maslaxadoodu hal mida tahay, dad waxayna soo dhexgelay isticmaar oo fariq tasud baa meesha taalla. Isticmaarka qaacidadiisa taasa, fariq tasud, adigu aad sayid ahaatide kala gee. Middaa weeye midda meesha qodobka yaalla, kaa weeye, kaa aynu isla garanno weeye. Dembigeenna Allaha dhaafo, muraadkeenna Allaha sahlo. Faatixa. Allahuma salli calaa Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Obboleeyyan koo, ummanni manguddoo Somaaleetii fi manguddoon Oromoodha, rakkina keenya ummata hawaasa keenya ummata Oromootii fi ummata Somaalee jidduutti argame san duuba walitti dhufinee irraa haasa'uu fi ummata keenya ummata gartee biyya jiru saniif nagaa dhaamuudhaaf walitti geenye. Ummanni manguddoodha baga nagaan dhuftan, galata gartee ummata keenyaa baga nagaan dhuftan isiniin ja'a. Halamaanii ammallee ummanni miidiyaadhaa dhuftanii ummata keenyaaf waan manguddoon lamaan gara lamaanii haasottu nu dabarsanii ummata biyyaa san dhageessuudhaaf galatooman isiniin ja'a. Kana boodan yaadan ofii qabu ummata keenyaaf dhaamsa fi jireenya ummanni keenya wajjin ture hojii dabarse haga har'aa jiru sani waa xiqqoo irraa haasa'uu fedha. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Irra deebi'ee ja'a. Ummanni keenya, ummanni Oromootii fi ummanni Somaaleedha. Wanni Rabbiin je'elleen almuslimu akhul muslimi, obboleeyyummaa islaama wajji qabna, obboleeyyummaa akuummaa islaamaa ta Rabbii walitti nu hidhe wajji qabna, ummata wajjiin adda ba'uu danda'uu miti, ilaa yawmil qiyaamaa wajjin jiraata jechaadha. Ummanni keenya kana qofa islaamummaa qofaa miti wanni walitti nu hidhee jiru, walirraa fuuneet walirraa horree eessumaa fi soddaawwadhan taane dhiigni keenya lamaa walitti dhangala'ee wajji jirra. Ummanni keenya kana qofaa miti, amata dheeraa ummanni naannawa Somaaleetiif naannawa Oromoo jiru wanni walitti nu hidhee jiru teessuma lafaatii fi qubsumalleedhaan nigidiidhaan walitti hidhamne okonomii jirtu hunda wajjin. Ani hagan dhaladhe, kanin dhaladhe biyya keessatti guddadhe, Harar keessatti Galamsotti dhaladhe, dalagaan yommuu Dir'aawa nigidiidhaa fi jilaa Jijjigaa guddina Dir'aawaadhaan dalagaa ture. Ummata Somaaleetiif Oromoodhaa wanni adda baasu hin jiru. Jireenyi ummata kanaa lamaa waan tokko, harkaa fi afaanii adda bayuu hin danda'u. Waan har'allee gartee ummanni wayyaaneedhaa warri gartee siyaasaadhaan waan kana uumee qindeessee hojii mootummaarra turuudhaaf waan kana ummata lamaa walitti naqe kana waan nama adda baasatii miti. Ummanni keenya gara lachuutu uf duuba dhaabbatee xiqqoo dhaabbatee ummata waan kana deemu ofirraa laaluudha qaba jeetan dhaamsa keenya dabarsa. Ummanni keenya ammallee hedduu wanni nama gaddisiisu wanni miidiyaarraa dhagayaa turre, Ilaa nama 50,000 habuqqa'ee gara Hararii fi Dir'awaadhatti faca'eedha dhagaa jirra. Waan nama gaddisiisu, ummanni kun yoo akkatti gara lamaa kan buqqa'u taate jiru bada ummata jireenyi isaanii walitti hidhaa kun waan akkasii kan dalaguun hedduu nama gaddisiisa. Har'allee wanni dhaga'aa jirru ilaa mulluu fi bikkeetii kana hunda ummanni keenya achi keessaa waraanni gartee buqqisee baasutti jira. Ummanni biyyaa, ummanni Somaaleedha, ummata wajjin dhaabbannee wajjin umrii wajjin findhee hin buqqa'u jennaan mootummaan nu ajajee jedhanii warri gartee dura dhaabbatuudhaan hulaa isaanii cufsiisanii, hulaa isaanii duuba ifa cufan, mana qabeenya isaanii hin tuqamu jee warri biyyaa ummanni naannoo sanii Somaalee eegutti jiru jechuudha. Dhageenya tilfoona goonu wanni akkanaa kun ummata keenya irratti gudaatii hedduu gaa jira. Wanni beektanii dhaabbattanii ilaaltan, mootummaan dhufaa dabra ni dabra, hawaasi tokko hin dabru. Hawaasa dabra, hawaasi gartee numa jiraata gisee hunda. Hawaasa dhala dhuftuuf ummata hallamaan duratti xabaasaa takka madaadha waan gartee faaqamuu hin dandeenye, taaqamuu hin dandeenye ummata wayyaaneetiin kan duratti uumamaa jiru kana ummanni keenya fi ummanni Somaaliillee dhaabbatee laalee waan kanarraa akka of qusatu isiniin ja'a. Yaa obboleeyyan kiyya, mee dhaabbadhaa laalaa. Ummata buqqa'ee 50,000 biyyarraa baqa ilmaanii wajjin biyya keessaa faca'ee qabeenya isaanii gallakkisee ba'ee, ummata keenya ka biyya jiruu fi ammoo biyya sana jirullee warra ala jirtanilleen gargaarsa ummata keenyaa kana ta obboluyyummaadha, ta rahimummaadha, ta gartee jireenya obbolummaadha, biyyummaadha akka gargaartanii akka bira dhaabbattan isiniin jaa. Waan namni na duuba jiru hedduu waan dabarsuuf eeggatuuf angiyaata keessa bartan gabaabsaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.
Fariinta muhiimka uu gudbiyo wuxuu yidhi dadkan waa dad walaala, Ilaahay baa meel ku wada abuuray. Soomaali Oromo ma waayin karto, waa dad wada nool. Marka dhibaatadan inay xaggan iminka ay taagan tahay, iminka waxaan maqlay weli inay dee dhibaatadiisii ay dad badan oo isdhex deganaa ilaa 50,000 wax ka badan in laga soo daadgureynayo meelihii ay deganaayeen oo lasoo gurayo, meelo badan ba mataqaanaa ay ku dhibaataysan yihiin. Marka arrintaas waa arrin foolxun, arrin Soomaali ka socota ma waa arrin siyaasadii ka dambeysay. Marka in iminka wixii ka dambeeyana dee dadkii fariin loo gudbiyo si waxaan looga fiirsado. Dadkan waa dad soo wada noolaa oo Ilaahay meeshaa ku wada abuuray, dhulkaasuu Ilaahay ku wada abuuray. Meeshan uu Soomaaliga degan yihiin, Booramadu degan yihiin, meel kasta waa lays wada dhex degan yahay. Fariimahaas annagu xaggayaga meel kasta waanu gudbinay in nin Soomaaliya oo meeshuu doono ku noola, meeshuu doono ku noola Oromada dhexdeeda, in aan far loo geysan, cadowga isku kaaya diirayana in laga ilaaliyo waanu gudbinay buu yidhi. Markaa fariinta intii muhiimka waa intaas markaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta isugu nimaadno innaga oo ka tashan hayna sida ummaddeenna danteeda aan uga shaqayn lahayn. Ummadda Soomaalida iyo ummadda Orome waa ummad walaalo ah, waa ummad deris ah, waa ummad wax walba oo wanaag uu ka dhexeeyo. Sida uu sheekhu sheegay, meel ku kala tegi mahayaan, waa deris, dhulkay ku wada nool yihiin. Hadda ka horna way ku wada noolaayeen, hadda ka horna waxay ku wada noolaayeen deris wanaag iyo walaalnimo ayay ku wada noolaayeen. Laakiin waxaa ina soo dhex galay gacan cadow. Kii aynu la dagaalamaynay, aynu rabnay inaan iska xoreyno, ayaa ina soo dhex galay. Wuxuu doonahayaa markii aynu ku kacnay oynu doonaynay inaan iska ridnay heryada gumaysiga, marba waxbuu isku dayahayey inuu xoog inagu muqumaniyo isku dayey oo ciidamadiisa inoo isticmaalo. Markuu arkay taas inaynan u shaqaynhaynin oo lagu biyo keenay, wuxuu sameeyey inuu inaga dhexdeenna isu adeegsado. Kiiladeenna waan ognahay, wuxuu ka abuuray ciidamo isagu uu xukumo oo mushaar uu siiyo, magaciina wata magac Oromiya, magac Soomaaliyeed, isaguna uu ka adeegsanahayo. Marka wuxuu isticmaalahayaa si uu uga hortago culayskii isaga ku dhici lahaa inaa xaggan la isugu jeedsado oo innagu aan isku mashquulno. Marka waxaa loo baahan yahay taa inaan ka feeyigaano oo aynu caqligeennu shaqeeyo oo aynaan fulinin waxa uu isticmaalku doonahayo. Haddii aynu sidan kusii soconno, waxaynu fulinhaynaa dantii isaga u lahaa, marka isagaa inaga guulaysanhaya.
Marka waqti layna dagana ma joogno, caqligeenna inu shaqeeyaa loo baahan yahay. Dadkeenna waxaan u sheegaynaa, waxaa tihiin dad walaalo ah, dad deris ah, dad wax waliba ka dhexeeyo. Cadowgu yuusan idin adeegsanin. Garta danta laydinka leeyahay. Intaad idinku isku mashquulsan buu isagu nafis helahayaa. Marka nafiska ha siinina, ha u ogolaanina inuu nafiskaa helo, ha u ogolaanina inuu nafiskaa inuu isagu helo, muxuu ahaa, oo uu isagu idinku nasto intaad idinku isku maqan tihiin, si uu u cimri dheeraysto isagu. Marka waxaan leeyahay dadka walaalaha ah ee ehelka ah ee wax waliba wanaag ka dhexeeya, sidii horey ku wada noolaanayeen ee walaalnimada ahayd ha ku wada noolaaleen, ha iska ilaaliyeen gacanta cadowga. Gacanta cadowga yayna u nuglaanin, iyagu yayna u nuglaanin, yayna fulinin danta isagu uu leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Gabaabtuu wanni dhaame, wanni amma deemaa jiru biyya keessatti waan ummata lameen irraa dhufee miti, waan ummata agartee siyaasaa isaanii hafuura baafachuudhaaf. Egaa amma namni karaa hundaanuu qabsoo itti godhe, akkamitti hafuura baafanna jedhaniiti karaa lameenuunu waan inni dabbalootuma yookaan agartee waraana inni gama isaatiin qopheeffatee innummaan leenjisee qawweetti kannee ummata irratti bobbaasee jira. Kanaafuu nuti obboleeyyanii yeroo dheeraa dachii tanarratti waliin jiraanne, uummanni waan akkanaa kana ofirraa eeguu qaba, wal loluu qabu, takka tahee ummata isaan akkanatti miidhee addaa babaasu, addaa facaasee isaan walirra buusu kanarraa akka gorfaman gabaabdumattu kana kan inni dhaame.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dursee manguddoota teennaa tarakkolleen gammachuullee wal nu fakkaattu, ummata ollaa ka Rabbii waliin nu uume har'a wal arguu keennaaf baay'ee itti gammada. Itti aansee biyya faranjii kana yoo jirru maal nuun jedhan? Ari'uu Sumaalee, ari'uu Oromoo nuun jedhan malee bifa keenna namni addaan baasu hin jiru. Rifeensi keenna wal fakkaata. Fuulli keenna wal fakkaata. Community har'a keessa jirru kana walqixa itti fayyadamna. Nu warri akka Afrikaatitti East Afrikaa nuun jedhan, ummata ollaa Rabbii walitti nu uume. Namni amantii jala deemnu ollarra wanni jabaatu hin jiru. Amantiin kennas ollaa jabeessaa jee nu dirqa. Wanni isin ajaa'ibu, wanni warri biyyallee dhaga'u, har'a wanni walitti nu fide ajaja wayiitiyyuu miti. Jaarmenni polotikaa kamuu nun ergine. Dhiiga ummata keenyaa ka bilaasha jigu santu hirriba nu dhooggee walitti nu fide. Sochii bara lamaan dabre ilmaan Oromoo saamichaa fi ajjechan itti hammaannan godhaa turanitti, akka isin hundi dhageettan, nama isaan keessa qubatu Oromiyaa namni keessa hin qubanne hin jiru. Nama biyya Itoophiyaa jedhan biyya Oromiyaa keessa namni hin jirre hin jiru. Nama tokko hin tuyne waggaa lamaan kanatti, bisaan namaa gadi hin nayne, mana namaa hin tuyne, nama biraa dhiisii Tigrellee hin tuyne. Ajaa'ibamaa ture. Bara kana immoo, bara kanas namni walitti nu naqe jira. Mootummaan Ogaadanaa ummata bilisaa biyya ofiiti irratti abbaa taana jedhu, mirga haa argannu jedhu fixetu Abdii Gilee ummata bilisa baasaa Ogaadinaa fixee yakkaan itti gaafatamu, duguggii sanyiitiin itti gaafatamutu Oromiyaatti duulchisaa jira. Kun beekamuu qaba. Kana ka ijaare Wayyaane. Ummata walitti naqee akka ummanni ofii wallaalu hedduu kanatti ija irraa buqqifatan, inni hedduu kanatti saaminsaa fi ajjeecha fi akka waan Rabbi ummata kana biti jedhee isa ergeetitti of laalutu kana godhe. Ummanni keenya kana beekuu qaba. Ummanni keenya kana beekuu qaba. Ergaa Wayyaanee ta'uu hin qabu. Ummata Oromooti wanni dhaamu, ka bara dheengaddaa si dinqisiifate, addunyaan si taazzabe, beekumsa kee, garaa bal'inna kee, eenyummaa kee si laale, ummata ollaa kee jiru, ummata si keessa jiru hamma si duran dhaabbatinitti kooluu ta'iif ufitti qabi. Waan ilmi kiyya ta'e taata malee iyyaaddayin jedhi, akka kaleessa goote sanitti ufitti qabi. Ergaa nama biraatii ummata Sumaalee, ummata biraatis kamuu haaloo ba'uuf hin deemin. Wanni nu gaddisiisu ummata keenya ka ollaa ka Rabbi waliittiin nu uume, ka akka huccuu addaan lafa tana muranii gargar fudhatuu hin dandeenye, ka akka tushaa teephatti addaan muratanii Ugur dhaquu hin dandeenye, ka jidduu isaatitti lafa hodhuu hin dandeenye, ka haga yoo malqiyaamatti wajji bulu har'a walitti naquun kuni gadda guddaadha. Kanaaf ummata keenya ka Sumaalee keessa qubatu achii buqqa'uun nu dhibe. Namni waluma lola. Namni 50,000 60,000 qabeenya achitti horate dhabee bahuun nu gaddisiisee jira. Wanni isin ajaa'ibu, Ogaadinaa fi Oromiyaan mootummaa federaalaatu jira. Ka daangaa keessii eega jedhee gibira hiyyeeyyii kanarraa fuudhee militarii bifa bifaan ijaareetu jira. Namni harreen takkitti yoo badde, namni ganda tokko bulchu hattuu san baasa. Waggaa lamaan tana dhiiga namaatti guyyaan 10 20 du'aa jira. Mootummaan biyya san gaafa Afrikaatiifuu ni gaya jedhu guyyaa tokko nagaa biyya saniin eeydi. Ebalu yakka hojjette jedhee qabeeniin walitti nu naqu kanarra ragaan jiru maali? Ummata mootummaa qaba jedhan ka guyyaa adiin qawween dhayamtu, ummata gibira irraa guuratu, ka militarii kana gibira hiyyeeyyii kanaatiin mindaa kaffaluuf kabachisiisuu dhibee, har'allee ummanni Sumaalee Oromoo wajjin jirra, nu keessaan baqachiisinaa, nagaa isaanii nutu eega yoo jedhan, militariin ajajatu nutti jiraa, isin keessaa godaanuu qaba Oromoon jedhee har'a ummata Ogaadinaatiin wal qabaa jiran. Kuni galata guddaa galchinaaf, akkana jedhutu isaanirraa male. Karaa biraatiin immoo dubbii ni gabaabsaa, dhaamsi kenna karraa nu akka ummata Sumaalee akka biyya Ameerikaa Minisootaa jirrutti, akka ummata Oromoo waliigala kutaa Oromiyaa hundarraa as jirra. Manguddoon kun naannoo Oromiyaa Booranaa, Gujii, Wallagga, Shawaa, Arsii, Harar, Jimma jenneet as jirra. Tokko nafni mana kana keessa. Karaa ummata Sumaaleetiin hamma jiru lakkoofsa beekuu baadhus nu guutuun as jirra. Dhaamsa kana ummata Sumaalee obboleeyyan teenna fi ummata biyyaatiif dabarsuuf deemnaa. Ummata Wayyaaneetii ergaan ta'inaa waliin fixinaa, seenaa fokkattuu boru Rabbi biratti illee namni bilaashan nama ajjeese itti gaafatamu, lafa tanalletti itti gaafatamu hin godhinaa. Gaddi keessan gadda kennaa, hirriban qabnu nuyi isin hirriban qabnu, isin wajjin dhaabatu baannullee hirriba dhabuu kennaa, waan gargaarsa biraatiin isin bira jirraa. Ummanni addunyaa kanarra jirtu, ummatni daasporaa, akkuma nu walitti baane walitti bayi, lammummaa walitti qabaannuu kenna labsi, ummata keenya ka bilaasha wal lolu waliin dhaabadha. Wayyaanetu walitti nu naqa, Wayyaanetti ka qawwee qabdus ka yaada qabdus gara diina walitti nu naquutitti gara galchi. Dhaamsa akkanaa namni addunyaarra jirtu hundi akka nu goone kanatti dabarfadhu jedhaa. Rabbi nu haa bilisoomsu, diina walitti nu naqu Rabbi nu keessa haa cabsu, Rabbi isa haa kasaarsu, ka dhiiga keenna gannaqu dhiigni isaa haa jigu, nama keennaaf immoo Rabbi haa birmatuu jedha. Fayyaa taya.
Wax yar baan turjumaya. Wuxuu yidhi odaygu wuxuu fariimihii o dhan waa isku mid. Marka wuxuu yidhi dhibaatada niminka meesha ka jirta, wuxuu yidhi saad ula socotaan Oromadii halgan bay ku jirtay, dhibaatooyinkan way socdeen buu yidhi, muddo dhan bay socdeen, meelahaas boodharada ciidamadan intay ku daadiyeen baa la leynayay buu yidhi dadkan. Markii uu arkay inuu isagiiba khatar galay, ay dowladdiisa laftigiisiiba ay khatar gashay, ayuu iska hor keenay walaalihii si uu isaga laftigiisu waqti u qaato uu uga nasto wareerkaas. Marka in aanu ka fikiro wayaan iminka hataa wuxuu yidhi dadkan la raraya ee meelaha Jijiga laga saarayo, meel kasta laga saarayo, ciidamada marka la weydiiyey qaar kamid a wuxuu ku leeyahay qaar baa damiirkoodu diiday, ninkii walaalkii uu la noolaa intaasoo sano ee meeshan ka shaqaysanayay ee wada noolaayeen, qaar baa yidhi mataqaani dowladdii baa nagu qasabtay annaga Oromada meesha ka dhex raraana la yidhi. Taasi waxaa ku tusaysaa in askartan la sameeyey oo lasoo wuxuu isagu samaystay dadkan inay weligood heshiin uu ka dhex faa'iidaysto, uu isaguna mataqaanaa dee ay sheekadiisana mataqaanaa oo halkii kasii wado gumaadkii. Saad ula socotaan, waxaa haddana lagu daray iminka inay tan intuu sii dhaafay iminka Soomaaliya laftigeeda inuu kala qaybqaybiyo madaxa iskugu dhuftay. Shalay toole waxaanu ka hadlaynay oonu ka xumaanay oonu ka seexan weynay nin Soomaali ah oo muslina walaalkood in see loo dhiibayo. Tii baa iminka inta laga mashquula leeyahay Oromo iyo Soomaali baa ayaa haysata. Fiiri geesku marka ninkan mar kasta oo ay meel wax kaga dhegan yihiin oo meel ay mataqaanaa wax kaga soo baxaan, wuxuu bilaabaa niman uu samaystay uu mishaar siiyo oo Oo uu dirdirsado iyo mataqaanaa kolba meel u dirsadaa. Marka taas waanu ka waaninay buu dadkayga fariin meel kasta ay jeegaan dadkan dad walaala way in la taaban, cidda ka faa'iidaysanaysana in la ilaaliyo. Tuug uu soo diray saaka waxaa la sheegayay magaalada Hirna la yidhahdo haddaa in afar qof intay yimaadeen iyagoo inay guri meel Soomaaliya inay dhib u geystaan la rabo oo u socda inay dadkii gacanta ku dhigeen. Nimankaas waxay rabeen inay iska hor keenaan oo halkan qaskii halkii kasii bilaabmo oo Oromadana laga sii dhex raro, Soomaalidana la raro, dad wada degan oo meel la kala tegayn oo weligood ku wada noolaan doona buu ilaa yowm alqiyaamaha, oo meel loo kala gooye aan lahayn, xuduud aan lahayn, xuduud beena inta loo sameeyey. Iminka nin kasta oo Ogaadeena meel kasta oo Oromiya waa dhulkiisa, wuu ku noolaan karaa buu yidhi odaygu meel kasta. Sidoo kale ka Oromadana meesh kasta oo Ogaadeen dhib kuma qabin buu yidhi, meel kasta oo Soomaali deganta uu ku noolaa intaasoo dhan. Marka ciladaas dadweynaha waxaan u farayaa buu yidhi inay ay iska fiirsadaan walaalahooda, ay adkaystaan cadowga isku diraya intay ay iska fiiriyaan, ay hal meel uga soo jeestaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamahayaa odayada sharafta leh, cuqaasha, culimada, dadweynaha labada qowmiyadood, qowmiyadda Oromiya iyo qowmiyadda Soomaalida Ogaadeenya ee maanta halkan isugu timid, iyagoo ka xumaaday kana danqaday shacabkooda walaalaha ah waxa la dhex dhigay ee dhexdooda ka socota, ee dhibaatada ka socota, ee intay ka danqadeen isugu yimid halkan. Aad baan idin salaamahayaa si qalbi samaana oo walaaltinimo ah ayaan leeyahay soo dhowaada. Waxa aynu isugu nimid maanta waa xanuun, xanuunka inaga haya bulshadeenni walaalaha ahayd ee Oromiya iyo Soomaalida Ogaadeenya. Dhibka la kala dhex dhigay ee ka dhexeeya maanta ayaa halkan isugu keenkeenay. Inaynu walaalanahay waxaad ku garanaysaa sida aynu isu dhex fadhino hadda, aynu dhinaca isugu hayno, ee aynu isu jecel lahay, ee aynu isu weheshanayno, ee dhiiggu isugu keenyaale hadda aynu isu dhex fadhino. Haddayna walaalahayn halkan isugumaynaan nimaadneen. Halkan waxaa isugu keenkeenay waa danqashada iyo walaaltinimada iyo isjacaylka iyo derisnimada iyo xuquuqda aynu isku leenahay. Dadkii sidaa walaalaha u ahaa ee boqolaalka sano walaalaha ahaa ee iswada dhalay ee isku wada dhaqanka iyo dhiigga ahaa ee isku degaanka ahaa ee xuquuqdu ka dhexaysay, waxaa maanta aynu aragnaa inay la dhex dhigay dhibaato. Su-aashu waxaa weeye, dhibaatadaasi xaggee ka timid? Yaa wada? Shalay mayna jirine maanta maxaa keenay? Waxaa keenay gumaysiga ina wada haysta ee shacabkeenna xasuuqe ee baabi'iyey ee ina dullaystay. Markii aynu u istaagnay innagoo labadaa shacabe walaalaha ah inaynu ridno iskana celino aynu u istaagnay, ayuu wuxuu sameeyey baleen ah sidee aad ku badbaaddaa. Dhexdeenniibuu wuxuu dhigay inaynu iska keen hor keeno. Wuxuu samaystay xoogag calooshooda u shaqaystayaal ah ayuu samaystay oo New Bolis iyo qolyo kaloo xagga Oromada uu ka samaystay oo New Bolis labaada. Labadii qole ee caloosha u shaqaystayaasha ahaa, labadii xoog ee uu samaystay ayaa waxaan dhaliyey. New Booliskiina shacabkii Oromada ayaa toos yuu u ataagay, qoladii kalena xagga kale ataagtay. Waxaan ka warhayaa in xoogga Tigreegu uu dad Oromo ah intuu laayo uu Soomaalida kusoo dhex daadiyo, yidhaahdo Oromaa idin laysay. Soomaalidana intuu soo dilo Oromada dhex daadiyo, yidhahdo Soomaali baa idin laysay. Labadiina isagaa laynaya. Waxaan aada uga xumahay caqligeenna saafiga ah inaynu ka shaqaysan weyaan. Waxaan leeyahay labada qowmiyadood oo baaq u diraya, walaalayaal, Tigree wuu dhacay, Wayaana way dhacday. Markii ay dhacday miyaynu badbaadinaa? Waa maya, ma badbaadinayno. Wayaana dhac, Oromo way istaagtay, 2 sanay dagaal ku jirtaa. Gobolka Soomaalida Ogaadeen waa ogtahay intuu dagaal ku jiray. Maanta meel uu ciirsaday iyo meel u dhaqaaqay ma laha. Waxaan leeyahay walaalahaasow, gacmaha isqabsada, isbadbaadiya, gacan isa siiya, yaan dhiig labaad dhicin, yaan ruux labaad dhexdiina ku dhimanin, ha inaga daaya. Taasaan baaqaasaan idin dirhayaa.
Meel fog baanu ka soo hadlaynaa, xanuun baan la fadhiya laanahay. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Hoyaalayey hoye, hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey hoye, allahedhe hoyaalayey hoyaalayey hoy. Hadaagabaygu leeyihiyo hadalab waan sheegay, runtu way habboonte, murtidu waa hidiya nuge, geesigii hagaagsanee cilmiga uu hanqadhiyay sidii roob kalil horay oo hoga daruureed leh oo maalku u hiyi kaco u hinqaday geelu oo weli hayaan loo yaho sahankii loo hegay ama meel hadhuudh lagu shuboy dheli ka hagaagtay, ciidayday habkaasoo kalaan hegan ku nahay. Dad xornimadu way hayso haban baa nahaye iyo shacabkan wada helane horu walaaloobay iyo madaxda noo ilise huraysa dhigooda, hambalyaanu diraya onolifana dadeniye, halkii ay ku raayana waan higsanayaye, oo hambaliyo salaam baan hawada hooya leeyahaye, jaahilnimo mahayse cilmaha lagu hogaanshaye, intaasoo dhammaan lanoon holiskugu keenay waxaanu la hortaagnahay, waxaan uga hagaagaynin halgamaay, halkaan dhalanay baa hegan loo yahay. Kuwii diinta imarsadee haysta baa nahaye, kuwa dhaqanka lagu soo hirto haybadlanaye, ilmaadeeris haystaan ahayn hoy kuwada noole oo haleela wada maasho oon horsan baanaye, maantana halkana labanka handacoodaye, binad lagu halgaadiyo maree kuma habboonayne, nafta hura hagaagii maqlo hoya taladayda, haddii kale habnugula ninuu xabashi haystaa. Heraariyo hawaasiyo Jigjiga haba huleelane, gogla laga hayay goday laga hayaye, gogluhu nacab ku haystaaye, oo hahay Wardheer hadhimadu nacab ku haystaaye, nafta hura hagaagi maqlo hoya taladayda, haddii kale habnugula ninuu xabashi haystaa. Waxuu horaa horeyaba Jigjiga inagu hor joogaane, hay-adihiina waa laga xidho noo heshi nacabe, wariyaashii soo hubin jira loo hanjabayaye, oo hay-adihiina waa laga xidho noo heshi nacabe, wariyaashii soo hubin jira loo hanjabayaye, oo binad lagu halgaadiyo maree kuma habboonayne, oo jeelashay ka hinraagayaan hanadadeeni, ma horde hogdherbow ku reeday hagarladaydii. Waxay hooyoydiyo duqeey ilintahayn waayey iyo meydka hoos yaalla iyo dhagartan hayn weynay, inamadii habku gowrucu dhigui huriye iyo haadka duul iyo tukuhu malabse way hayne naftahu, malabse way hayne halgamaay, naftaydoon huraa igu habbooneyd. Afartaahi gadsaya miyaa dhagaha loo horshay, maanqadheya wayaankan waa igu hirabnaye, afar kalena waa heladii huruday labtayda, hagaagii dhagaystay cawawan hagar baxaya. Sidii geel horweynoo guyaal hawdka lagu raacay oo nin lihi ka guray shilinta oo kuruska hayn weyday, jilaalkiina laga soo hadhoy haliba meladay, intii heera laga keenay iyo halahad malaysay, hoobey haddii aan loo odhan diracday u hadhayaan.
Dadkayguna habkaasoo kalu haliba meelaaday, sidii adhi hallow samay ayay kala habaabeene. Halyay uga horreeyo ma jiro way hadli ogaye, halgamaagi ciddana xidhko wali ka heesaye. Sangubaahanan dowladnimo kula jeclahaybaad, barafisoradii halkama hadhin dolaal hoostan u galaye. Halgamaagi ciddana xidhko wali ka heesaye, halgamaagi ciddana xidhko wali ka heesaye. Yaa lagu halayn shacabkana hegan loo yahay, yaa lagu halayn shacabkana loo halgamayaye. Hiirtaanya iyo ciil nin qabo hil rabaan ahaye, dhulkaygiina waa hodan nimcadu hurudo oo jifto. Labada hale kale fog baa la isku haystaye. Halgamaay wadani hooyadii herya uga dhaar, halgamaay wadani hooyadii herya uga dhaaray. Waxba gabayga yaan halista iyo hadal la sii sheegin, waa lagu habsaama murtidan ficila loo hayne. Halkan inaynu hurudnaa maa lama hurankiyo, maxaad ii hor joogtaan ilaa helidi noqoye maxaa.
Godadada dhulkeenu habeenkay gilgilatay, guddidii heshiiye gola jowxa ee sare. Godadada dhulkeenu habeenkay gilgilatay, guddidii heshiiye gola jowxa ee sare. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nolole. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro.
Caradii u geysay geesiga dhulkiisa guusha uu horseeda geerida disha geedka habo.
U gabraaratada gumaysigu ku dhuunte galabsada xumaanta geedkoodabo gobanimada walogoa godka akhiriyo ilka loo gala gowracatadan weli garanine geedkoodabo gobanimada walogoa godka akhiriyo ilka loo gala gowracatadan weli garanine geedkoodabo.
Geesiga dhulkiisa guusha uu horseeda geerida disha geedka habo.
U gabraaratada gumaysigu ku dhuunte galabsada xumaanta geedkoodabo gobanimada walogoa godka akhiriyo ilka loo gala gowracatadan weli garanine geedkoodabo gobanimada walogoa godka akhiriyo ilka loo
Haatana waxaa la soo gaaray guntiga gabagabadii barnaamijkeenna. Waana koox bahda Ilays TV oo idinkaga tegnay sidaa ay nabadgelyo.